Salaamiya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Halkay kala socotaan waa Radio Alcadaala. Waxaana jeclahay dhowr qodob oo muhiima halka kan inaan dee barnaamijkeena caawa aynu yar dul istaagno. Qodobo waa qodobka ololaha campaignka, qodobna waxa weeye qorshe iyadu dee daaran nidaamka ay Kulmiye iyo ku shaqeynayeen 2017, iminkana ay staarayaan oo bilaabayaan, kaana ayna update kasii ahaataan. Qodobna waxa weeye beenlow falalow ka fogaada, waa beenaalihii muraayadda khaldan isku daawanayay, meelaha uu marayay oo dhan, gobollada qaarkoodna laga macasalaameynayay, qaarna in yaroo xaafadda ahay sacabka u qaraacaysay, oo taasina la yaab ma laho, dalku qabyaalad bu ku salaysay. In fact, inaynu qodobkaana dul istaagno, waxna waa dee waxa weeye barnaamijyadeenii hore oo aan jeclahay inaan dhowr meelood highlight gareeyo wixii aynu soo dhaafnay wiigagan. Jaalayaal, mudan yeeliyo marwey, dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala ama kaga xidhnow aaladaha kala duwan iyo qeybaha dhammaantood ay naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan iyada waa soo dhaweynta, muxuu ahaaye, maalinta Salaxlaya oo beri toolaha, in waxa weeye aan ugu hambalyaynayo cid kastoo ku howlan oo qeyb weyn ka qaadatay, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo qeybtiisa ka wada qaadanaya dadka deegaanka Salaxley iyo bahda xisbiguba. Waxaanan idinku baaqayaa inaa muujisaan cududiinna oo aa muujisaan quwadiinna oo aa muujisaan safarkaasi inuu yahay dee uu magaaladu tay wadani, inay magaaladu tahay magaalo isbedel doon u diyaara, in dadka deegaanku ay yihiin dad isbedel u diyaara, taasoo infact haddii aynu wada ognayba inaad diyaar u tihidiin. Haddana waa inaad muujisaan duqay, waayeel, daadhexe, caruur, ciroole, dhammaantiin waa inaad muujisaan, bahda saxaafadda, bahda tiktokarada, bahda fanaaniinta iyo kooxda xisbiga oo iyagu dee kuba howlanba inay hawshaasi safarka u diyaar garoobaan. Jaalaya, ururada madaniga, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaan bulshadoo dhan inay qayb ka wada noqoto. Waana dee cambaynka waa inta laysku dhaafay in magaalo laga duldego oo intii joogtay iyo in kaloo ka duldegtayba waa propaganda channel oo Muuse Biixi 2017 ay ku shaqaysanayeen oo Kulmiya uu darajadan kusoo gaadhay. Marka 100 gaari, gaari walba shan qofi saaran yihiin oo ay daba socdaan Muuse Biixi, horta waxaa tuuladaa ku degaya 500 oo qof. Waa 100 gaari divide by plus ugu dhufo calaa 100 lagu dhuftay shan waa 500. Horta shantaa boqoli Muuse waxay ku degaan Sheekh, waxay ku degaan Gabiiley, waxay ku degaan Baki, waxay ku degaan Allay Baday. Shanta boqolna waa shaqaale, qowleysato, naw iyo nagaad, kuwa golayaasha sacabka ka tuma. Waana 90%na waa beesha Muuse oo ilaa iyo Cerigaabo waa dadka ku degayay. Waa 500, 100 gaari oo min shan qofi saarantay. Gaariga ugu yar shan baa saaran, qaarna waaba ka badan yihiin bade. Kursiga hore iyo afar dambe waa gawaarida yaryar. Gawaarida Land Cruiserkiina waa shan iyo lixda baalada waaweyn ee four wheel drive ka ahay, taana waa garanaysaa. Kadalik basaskii baa iyaguna jira. Maxay taasi markaa muujinaysaa? In capacity lagu galo magaalo iyo dad reer miyiya iyo dad tuulooyin jooga oo ay yidhahdaan dalkiiba xisbigana wata. Waa propaganda channel oo ay ku guulaysteen darajadii hore iyo tii dambe iyo tii dambe. Laakiin goormay sameeyaan oo ay iyagu isbaangareeyaan, ay ordaan? Oo waqtiyada u dambaysa. Markaa horta tuulooyinkan aa arkaysaan, dad boqolkaa gaadha isdaba socdaa, babababababab, qaar gelinka horey sii tegayaan, qaar gelinka dambe sii tegayaan, ugu yaraan 80 ilaa 70 gaadhina isagay dabagelayaan. Basaskiina waa lasii guraya. Magaaladaasi markaa waxaa camirmaya shaaxii iyo ummadii iyo sheekadii iyo dadkii intii joogtayna. Markaa waxay odhanaysaa, war ummaddan dhanee guuraysa iyo waxaanu isbedela, dee guushu halkan ay taagan tahay. Marka macnaheedu maaha Gabiilay dadka fadhiyaa soo baxay, macnaheedu maaha Baki dadka fadhiyaa soo baxay, macnaheedu maaha dadka Oodweyne fadhiyaa soo baxaya. Haddaa maqlaysaan? Laakiin capacity baa ka duldegaysa oo ugu yaraan ka madax bannaan. Oo markaan idinku 100 gaari min shan markaad ugu dhufato, waa 500 oo qof ayaa marka ugu horreeya daba yaacaya. Hadday ordaan way la ordayaan, hadduu hindhiso way la hindhisayaan, hadduu halqaniino way la halqaniinayaan. Waa 500 oo guulwadayaal oo golaha sare guulwadayaasha laydhaha. Islaamo burburanoo balbalaadhan baa ku jiro nawiyo nagaada oo shantii sane u dambeeyey cashuurta milixleyda iyo khudradleyda Iyagu dee halkaa kan ku casheynayo sacabka qaraaca oo ilaa golaha loo kaxaysto. Tiimkaas iyagu sidooday u baxayaan, shaqaalihii dowladda la qasbaya, tuulada la tagana shaqaalihii dowladda lasoo saaraya. Cerigaabo waxa la yidhi qofkii waa laga jaraya mushaarka, Burco waxa la yidhi waa laga jaraya mushaarka, Oodweyne waxa la yidhi waa laga jaraya mushaarka. Qofka shaqa la cusbitaal ka shaqeeya neerasadii baa la leeyahay soo bax, iyadana waa in mushaarkii laga jarayo. Marka taasi maxay dhalinaysaa? Waa capacity bay dhalinaysaa ah in tuuladii la yidhaho dhulgariir lagu rido oo shaqaalihii dowladda iyo qowlaysatadii iyo 100 gaadhay oo mishan saarantay oo 500 oo qofi ay kasoo duldegaan. Xabad yaroo darownana waa la dalbanaya. Haddaa maqlaysaa? Marka aniga Kulmiye waa isnaqaanaa. Anigu Kulmiye iyo Wadani iyo Wicid waxaan ma aqaano, laakiin aniga iyo kooxdani si wacan baanu runtii aada isu aqaanaan, isu dabageli jirna. Dalka markii aan tegey, waxyaalaha ugu badan aan ka shaqayn jiray waxay ahayd xisbiga qaaxoolajigiisa, farsamooyinkiisa, ololaha campaignka. Wa ina fi khalqi samaawaati walardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Ilahayna wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo khalqigaan abuurtay waa aayadaha waxaa loogu talagalay kuwa wax egeegaya. Marka annagoo ta cirka iyo dhulkaba eegaynaa, tan yaree localka ah, wayamkuruuna wallahu khayrulmaakiriin, waxa yaray wadwadaan ay qooshqooshayaan, ay qoosho iyo tiimkeedu ay qooshaanna, runtii qof aada u daba socday baan ahaa. Marka horta waxaan idin leeyahay yaan laydinka badin propagandada. Marka Salaxley ay tagaan Khadar Dhukur iyo saddex qof, hadda halkaa u fiirsada, shiidaalkiina yarna aad la bakayshaan oo aydaan 100 gaadhay oo odaygii la socda, ila waa bishii, waa bilihii u dambeeyey weeyaan, oo shiidaalka iyagu isu qabaa aanay sidaa u bixin, 500 oo basna aanay sii tegin. Hadda waa maqlaysaa, magaaladiina aanay dareemin capacityga uu wato iyadoo wada wadanaya. Waa inaad la dhigtaan tallaabada ay qaadayaan saddex jibaarkeed. Waa in kooxdii fanaaniintii stagekoodu ay safka yaallaan. Waa in ciyaaladan maaragtay miidiyaha ku jira iyaguna ay qaybtooda qaataan. Waa in qowlaysatadu qaybtooda qaataan. Waa in ahlu mirqaanku qaybtooda qaataan. Waa in islaamihii balballaadhnaa ee bilaa camalka ahaa qaybtooda qaataan. Xisbi markaa tay waxaad u baahan tahay xabaglaha, dibjirka, midiyoolaha, ka moobeelka xada, islaanta heesaysa, sheekha masaajidka, mu'adinka. Waa dukaankii wax walba haye. Haddii aad cid ka tagto magu waad guul daraysatay. Da maqlaysaa? Xisbigaasi sidiisaba waa guul daraystay. Bulshada qayb ka mid a hadduu ka tago waa guul daraystay saaxadda siyaasadda, waad ku saaqiday. Macda iyo bacda, khamriga iyo quraaradda, jiinka, masaajidka iyo mu'adinka, habarta waalan iyo tamiirka qabta, ta xijaaban iyo tamaafiyada, ka yaree fadhiya, geeljiraha, reer miiga, gaasdhagoolka, tuulada, saaxiibka, ka yar 15 jirka, 16 jirka, intaba waa in waqtiya time loo haya. This is politics. Janno iyo cadaab ma Ilahay baa ina weydiinaya? Janno iyo cadaab baa dadka idinku siinaysaa mise rabbigii xisaabayay baa tii? Miyaydaan shacbiyad u baahnayn? Oo aynaan inagu shacbiyad doonaynin. Waxaa la yidhi waa siyaasad. Waxaa la yidhi yaa kala qaylo badan, yaa dadkii soo saari kara, yaa qaxar wadaa, yaa qaylo wadaa. Bulshadana dadka saamaynta le buuqa helo buuqa baa loo baahanya. Marka horta sidii geelaysa isaga durdurinina. Afartii suudhka xidhnaa ee xisbiga fadhiyeyna, afartaasi waa afartaynu ku saaqiday 2017-kii. Saakana waxba ka sugi mayno. Marka afarta saaqida ee meelaha fadhiya iyaga waxaan lehay waa dadka ururiya oo dadka noocana intaa ururisaan, nooc walba intaa ururisaan, ummadda sare u qaada oo dadka hala empower gareeyo oo iyagu shiidaalkoodi iyo gawaadhidoodii, qarashkoodii, ciyaalka isku soo dardarsada, dhaqaajiya, kiciya, baxa, inamarsha, buuq meel walba buuq. Markaa waa in lala tago. Magaaladii la tegayo waa in la kaxaysto 100 gaadi oo mid shan saaran yihiin. Tuuladaa waxaa ka degaya 500 oo Garxajisa. Sheekh markaa ka degaysaan, Ciise Muuse markaa ka degaysaan Abdaal, waa in 500 oo Garxajisa gabadhadiisa uga degaan iyo intii xisbiga beelaha kale. Gura nin waliba shidaalkiisa isu qabo. Arrinta dhaqaalaha iyadoo waan idinkala hadli doonaa oo qayb gaaraan idinkala hadli doonaa, laakiin propagandada waa inaa iska fahamtaa. Haddaa maqlaysaa, ilaa iyo Ceeri Gaabo islaame xaalwaayo reerkoodii 5 habeen ka maqan buu Muuse Biixiis daba wadaa. Ilaa iyo Ceeri Gaabo shaqaalihii, neerastii, caafimaadkii, umulisadii, tii yarayd, ta weyn iyo in bahdoo qabyaaladii waddo iyo mushaharlayaashii iyo gunoolayaashii ayaa sidaa u ordaya. Wasaaradii baa ordaya, gunoolayaashiibaa ordaya, shaqaalihii baa ordaya, ummaddii baa ordaysa. Maxay idin malayn ugu yaraan 500 oo Sacad Muuse reer Samataraa ka degaya tuulooyin kasta oo qabiil kastaa leeyihi? Maxay idin malayn maalintii dhowtole Oodweyne waxaa kasoo degay 500 oo qof oo Ciise Muuse ah oo gobolkan Saaxil iyo intan laga soo qaaday Daad Madheer oo waddada Dhubata laga saarayo Oodweyne Muuse Biixi bug bug bug. Haddaa maqlaysaan, si loo blackmail gareeyo dadka deegaanka, iyadoo weliba aynu amrini dadka deegaanku inay macasalaameeyaan Muuse Biixi oon dhex dhibaataa loo geysan, oo idaacadda Radio Alcadaala marnaba aanay raalli ka ahayn iyadoo gabagaba la taagan yahay inaynu siiri iyo ua iyo taasina aanay anfacaynin. Dee kooxdii kale iyadu iskaba cadhaysnayd ee marka hore ayga waxu dhigaysay ee dhibta u geysanaysay dhinaca kale, oo dee siyaasaddu in laysdhex maro labadaba ay ku wanaagsan tahay. Marka horta taasi waa number one. Gawaadhidiinan marka hore magaalada la dhex wareegtaan ee shiidaalku idinku jiray, marka hore biyo laguma shubi jirin. Ma biyaha ku shubi jirteen? Soo magaalada ma dhex meeraysataan oo qof iyo Harrier iyo Fiegas iyo gawaadhi ma wadeeriyataan? Soo intaa maaha, afar bas unbaa ku shubaysaan shidaal, inta kalena adeero shidaalkaaga adaa isu qaba. Awalba biyo kumaad shubi jirin, bilaa macnina waad u wareegi jirtay. Hargeysana koonahaas maad uga baxaysay, Burcana koonahaas maad uga baxaysay, waa meeraysanayseen. Waan ku qayilaa doontay, suuqaan soo yara maray, waan soo qadeeyey. Maxaa ku qabanayseen? Yaa idinku shuba shidaalka? Waa intaa weeye. Marka waa inaad waxaad doonaysaan aad garataan. One way ticket baynu wadanaa. One way ticketna 2 bilood baa ka hadhay. Hadduu gubo waa la gubaynaa, hadduu dhigo waa la dhigaynaa, hadduu dhaqaajiyo waa la dhaqaajinaynaa. Laakiin waxa inoo hadhay way yar tahay, waktiguna waa xasaasi. Qaybta xisbigay noqota, iyada ay noqota. Xisbigu wuu fashilmay 2017. Saaxadda siyaasadeed waa lagu fashilmay. Fashilkaana waxaa horkacay dhammaan hoggaanka xisbiga, in allaala intii odayga mashquulisay. Odayga isaga waa la mashquuliyo, hareeraha laga galo. Waxyaala aynu ku fashilanay ma rabno inaynu daha dabadiisa kaga hadalno, waa public, waa dee fashilaadii ciddii lahayd responsibilityga qaadato. Inaynu ogaanana weeyaan oo mar labaad aynaan ku fashilmin waxyaalahaas. Waa very dangerous, waa very dangerous matter. Waa ummaddan mustaqbalkeedii iyo hankeedii iyo samirkeedii 33 jirsaday. Golaaftan iyo kaftanna ma gasho. 2017 waxaynu ku fashilanay muraaqibiinta oo dee 4.5 iyo ummadda la kala siinayay, halka guddida 21-ka ee Subeer Awal ee Soomaaliya hogaaminayeen ay ku xuleen Hotel Mansoor, qabiil khaasa iyo cid khaasa iyo ummad khaasa. Haddaad maqlaysaan, sababta loogu xulinayna waa raganimadu inta ay garanayso iyo inta laysdheer yahay saaxadda siyaasadeed. Waxaa la xushay ururkii Jiidalay, waxaa la xushay dhallinyaradii jibaysnayd ee beelweynta Habar Awal, waxaa la xushay dadkii dhadhamiyey ee muxuu ahaaye gunnooyinka qaadanayay inay ilaashadaan oo ay naftooda iyo gunnadooda iyo darajadooda ilaashadaan. Waxaa sidoo kale la xulay oo ina Qodax waagaa loo soo dhiibay oo arrinta kala dilaalayay Faysal iyo Muuse, 1600 muraaqibiin oo isku dhaf laga dhigo, barna UCID keentay, barna guddida 21-ka Subeer Awal ee waqtigaa Muuse dhisaysay. Ceebna maha, waa raganimo. Xaashana libinkaa xisbiye xumihii waa yaab. Maaha dhaliil aan soo jeedinayo, laakiin waa ku dayashay mudan tahay. Haddaa maqlaysaa. Dhanka kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu guddoomiyaha madaxa campaignka ka dhigay nin Subeer Awala. Taariikhda laguma arag saaxadda siyaasadeed reerkii aad la tartamaysay inaad ka dhigto. Waa basic principle, waa saaqidnimo darajadii ugu hooseysay in ciddii aad la tartamaysay, haddaad maqlaysaa, madaxa campaignka laga dhigo. Muuse Biixi waxa u tegay nin Muuse Cabdallah oo Atam laydhaa. Wuxuu yidhi, "Campaign baan kuu gelayaa." Wuxuu aree $1000 qaado, shirna waanu leenahay, dabadda nagu yara sug. Ninkii magaciisa waa qiso macruufan horena idinka sheekeeyey. Dabadda nagu yara sug buu yidhi, shir Hotel Mansoor aanu ku jirnay. Haddaa maqlaysaa, dabadda nagu yara sug buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, sababta dabadda lagu sugsiinayay taa weeye. Laakiin wuu qoslay Muuse Biixi. Wuxuu Garxajis campaign baan keenaya. Maya buu yidhi. Go-aankii halkaa ka soo baxay waxay ahayd 1da Noofembar ilaa iyo inta udhaxaysa 13-ka Noofembar in danyarta raashin la siiyo, kaadharkana lagala wareego, lacagtun la bixiyo cash oniib. Ilahay muxuu kugu ogiyey dhaar. Haddaa maqlaysaa, soo codee. Qofkii soo codeeya, inanka yaree muraaqibka Kulmiye fadhiya iyo kii UCIDee fadhiya, labaduba waxay markhaati furayeen qofku markuu soo codeeya in raashinka lacagtiisa la siinayey oo uu raashinkiisa qaadanayay. Haddaa maqlaysaa, halka xisbiga Wadani, haddaa maqlaysaa, jiinkii dhaqaajinayey uu ahaa Sacad Muuse. Ma aha inaan qabyaalad ku diidayo, laakiin waa fashilka siyaasadeed ee rag darajada isdhaafay ee ay darajada siyaasadeed isdhaafeen ee lagu kala horreeyey.
Waa fashilkii qaawanaantii 2017. Dabcan xoogayuhu wuxuu ahaa wakhtigaa Warcadde, madaxa campaignku wuxuu ahaa kaa shanta gaari ee odayga ka horreeyey iyo shanta ka dambeeyeyna waxaa laga dhigay Sacad Muuse. Maaha against Sacad Muuse, lakiin waxa weye waa ciddii aad la tartamaysay waagaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Caawana waxyaalo badan oo mala'waalaad jira haddaa maqlaysaan, laakiin may tidhi baa meesha taalla. Waa inaynu si publica oo aan qarsoodi lahayn oo macruufa oo uga wada shaqaysaan aan idinku tilmaamo oo aan diiradda idinku saaro, tooshkana idinku ifiyo. Qodobkaasi markaa waxa weeye fashilka saddexaadna wuxuu ahaa, mid waa campaignki, midna waa xoogayii oo ijiinkii xisbiga laga dhaqaajinayey oo isaguna markaa noqday ciddii aad la tartamaysay. Ciddu doono Somaliland waqtigaha ka noqdo, laakiin madaxa campaignka dhaqaalaha iyo ijiinka waxaad gelinaysaa beelahaan loo tartamin, aan musharax lahayn, aan kula tartamaynin. Haddaad maqlaysaa? Halka kale waxaad ku bixinaysaa minimum, because dalku qabyaalad buu ku salaysay, dalku qabyaalad buu ku salaysay. The minimum baad ku bixinaysaa. Energy Kulmiya kuma bixin beelweynta Garxajis, adduun kuma bixin. Maalmihii ugu dambeeyey buu lacaga soo qaatay, wuxuu yaa wax iibinaya, yaa baahanoo raashin rabaa, yaan wax siiya. Qof baahani dabcan dee raashinku iska qaadanaya. Markaa innagana waxaa la qaaday dhammaan lacagtii Garxajis weyne ururiyey. Waxaa ka taliyey eeg odayga horta isaga waa la mashquuliyey, saacad uu ku fikro waa la diiday, saacad uu ku fikro waa la diiday. Qofku waa inuu reflection sameeyo, soo maaha? Iminkana waxaa la gelinaya xaaladii xaalad la mid ah ayaa la gelinaya, saacad uu ku fikro inaanu helin. Islaantii milixleydahayd isaga waa inay u timaado, tii caanaha doonaysa waa inay u yimaado, caaqilka waa inuu yidhaahdo Cali iyo Jaamac baa is haystaa. Haddaad maqlaysaa? Beel heblaaya xaflad iyo jaas kula doonaysaa. Haddaad maqlaysaa? Waxaasi waa inay dhammaadaan before aan la gelin 12-ka Octoobar early. Waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Waa inuu isagu shaashad iyo diirad weyn ka daawanayo goobaha waaweyn laysugu imanayo mooyaane, qaabka ay wax u socdaan oo qofku uu helo qaab uu ku fikiro. Haddii aniga imika lay mashquuliyo, afarta koona layga soo galo, haddaa maqlaysaa, oo xaggana layga galo, xaggana layga galo, oo laysraa hareereysii, de waqtigaasoo kale teleefoonadan xidhaa. Waa shaqo xasaasiya markaan hayo, dictator baan noqdaa. Laad qac dam geg dam, telefoonkana mama qabto, waxaan gelayaa do not disturb, hay disturb garayna, si laynkii aan u waday aan u helo. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaa aragtaan 20 qof oo live iigu jira oo qaylinaya oon qofna ka jawaabaynin, boqolaal qof oo WhatsAppkii ka qaylinaya, isla xaafadeenna ama Garxajisa. Haddaa maqlaysaan? Maalmi dhow teleemka Cerigaabo kale aan idhi maya, galka seefta ka saar. Weliba qoladan aanu aadka saaxiibka u nahay ee idaacadda ay isku xidhan yihiin ee garaadada, aan idhi war tuutay noo xidha. Dee inta ugu badan ee Garxajis waxay ka hadlayeen nabad. Nabadina ma dhalato. Labadani markay seef sitaan bay nabadi dhalataan. Loo joogso nabada, markaasna nabadii aanba qaadayna. Aakhirkiina aniga garaadada iyo guddidii waa laisla afgaranay in nabadaasi daahitay shay muhiim ah. Laakiin waa goorma? De waa goorta la yidhaha war balukaadi. Hadaa maqlaysaa? Laakiin de qaabkeed ku fikiraysaa? Waxaad ku fikiraysaa inaad xaalad xasaasiya marka la galo aad shutdown gasho, dhid fiish dabaash ka saarto, shaqadana dad u kala dirto, tiraa yalla aynu bes bes isa siino. Saan Caasha odhanaysa sidaa hala sameeyo, Cibaada odhanaysa sidaa hala sameeyo, Cali baa albaabka ku qaraacayo odhanaya anigu waa inaan saacaddan arko. Caashaas ka soo gelaysa. Caashiya Cali iyo Cibaadaba cid gaara ku filan oo loo kala dirayo la qabanayo. Maxay Caashiya Cali iyo Cibaadaba iga soo doonaysa? Marka taa tusaale ahaan waxaan idin leeyay, Caasho iyo Cali iyo Cibaadaba waxay mashquulinayaan, beeshu doonaba ha noqdee, xaajigii inuu qaab uu ku fikiro. Shutdown, shabagad baa la gelinaya. Markaa hadda salkaa ma idaa fahmay, shabagad baa la gelinaya. Xaajiguna waa nin degano de sida Liibaan dictator maha, bur qaadan maayo. Haddaba ma maqlaysaa? Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, bug u baneeya, qarac kala dareera. Ma maqlaysaa? Taasina de isaga saaxaddii siyaasadeed ilaana musharax ma ihi, isagu waa musharaxo. Deganaanshiya diblomaasiyaddii iyo musharaxnimadii baa isku darsanaysaa. Marka duruuftii ma saamaxayso, laakiin in waktigaa la helo, uu qofku gaab helo oo laga loo diido saacadda fikirka, waxyaale ka waaweyn la qaban laha, waxa yara bilaa macniga la hoos fadhiyo, taasi waa muhiim. Halkaa uu koonaha isagu soo istaago, dib u eego waxa socdaa, reflection, oo muraayadda dib isugu eego, waxa socdana dib u eego muraayadda, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay campaign, hadday tahay sida waxu socdaan. Dhaqaalihii markaa Garxajis weyne bixiyey waagaa.
Iyo maamulkii waxaa gacanta laga geliyey beelihii sharaxayay Muuse Biixi. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay in number one Garxajiska, waayo waa foundationkii, waa seeskii, in awoodda koowaad Garxajis la saaro, kaadharhkiisa iyo codkiisa iyo siduu soo bixi lahaa. Wax allaala wixii kab ay u baahdaanna lagu kabo from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Number two, beelaha iminka codka ugu waaweyn Garxajis ka raadinaya waxaa ka mid a beelweynta Habar Jeclo, in budgetka loo allocate gareeya Habar Jeclo. Beelaha codka waxa weeye maanta gobolka Awdal iyo Salal iyo beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisaba waxay diyaar u yihiin Doctor Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani iyo isbedelo inuu dhaco, in loo allocate gareeyo halkaa oo la yidhahday aynu marka hore, marka aad caruurtaada guriga ku xarayso adiga ku ogol, ayaad cid kala martii kartaad, ilmamii ka soo kaxayn kartaad, madrasad ku diri kartaa. Haddaa maqlaysaa oo aad odhan kartaa ilmahanaan isagana wax barayaayo, ehliyadaan xusii qabanayaayo, qof baan qof ka soo kaxaynayaayo, culays baan culays ka soo kaxaynayaan qaadaya. Qaabkanna waxa u dhaqma Axmed Siilaanyo, Muusena uu ka koobi garayay. Haddaa maqlaysaa. Laakiin inagu waxaynu noqonay saaxad fashila oo qaawan 2017. We were the most stupid people iska ordaya. 50% beelweynta Garxajis dadka ordaya kaadhar may sidan, laakiin today waynu kaadharka waynanu haysanaa. Marka dadka kaadharka wayna maanta soo baxaa oo energygeeda la geliyo, waana la gelinaya watan imka ardayadu ay wadaan inay soo saaraan. Laakiin dhaqaalaha ururayana waa inay loo allocate gareeyo Garxajis number one, sidii kaadharkaasi dibadda uga soo bixi lahaayeen. Waxyaalaha mistake kalena waxaa ka mid ah tuulooyinkii oo ay yaalaan codad yar, 6000 oo cod meel heblaayo ee laodhanaya haw dadka ha laga soo guro, ha laga soo guro. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo degmooyinka waaweyn ee caasimadaha iyo nawaaxigeedu cod ku yaala majoritygiisu. Haddaa maqlaysaa, cod 20% up to 15% ayaa Hawd ka yaalla beelweynta Garxajis codkiisa. Dadkii xoole baa ka baxay, way yar yihiin. Reer kasta, jufo kasta waxaa laga yaabaa shan qof ama afar qof inay miyigii ka joogaan. Haddaa fahanteen. Marka laga soo tago dee intan magaalooyinka waaweyn ee Daroor iyo Rabase iyo Gaashaanka iyo intan gobolka Jarar. Marka prioritygii waxaa laga dhigay Hawd, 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 halka Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ay yaallaan codad ku dhadhawaanaya codadka daanta kale Hargeysa. Taasina waxay the most stupid. Energygii ugu weynaana waxaynu gelinay doorkii dhawatolo diiwaangelinta aragtida. Haddaba maqlaysaa. Marka doorkii hore maxaa baxay? Xoogayii xisbiga waxa baxay, madaxii campaignka waxa baxay, dhaqaalihii waxa baxay, shantii oday ee odayga xagga hore ka mashquulinayay, xagga dambena ka mashquulinayay. Inaanay noqonin elite dee muxuu ahayey hareeraha eegaya. Dhaqaalihiina waxaa loo geeyey Berbera iyo Gabiiley baa lagu shubay majoritygiisii oo lagu shubay. Ayar baa layska yidhi Xirsi iyo Khadar Dhukur iyo Waabeeye iyo Geeljire iyo masaakiintii suudhka xidhnaan jirta ee xisbiyada ilaa Xirsi dhammaantood waxay yidhaahdeen codka Gabiiley baanu guriga kaala soo saaranayna. Waa propagando. Ninka codkii gurigiisa soo saari waayey sidoo cod Gabiilaya usoo saari karaa? Ninka gurigiisii diiwaan gelin kari waaye, nadiifin kari waaye, sidoo oranaya guri kalaan soo nadiifinaya? Muuse gurigiisii buu nadiifsaday hardcore. Halkuu iminka qabyaalada ka istaaraya waa tahay. Iminka waxa la geliyey 150 qof qabyaalad u barabogandeeya, waxa ka shaqeeya oo dadkoodii qabiil kusoo kiciya, regardless wax kastoo Muuse u geeyo. Midna waa fact oo dalku qabyaalad buu ku salaysanyay. Dalku wuxuu ku salaysanyay foundationka qabaliga. Marka Garxajiso wayna awoodda saartaan Samaroon, Ciise number one, Isaaq Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaan, number two Habar Arab, number two Ayuub. Cid uma sharaxna, waa codad lagu tartamayo. Haddaa maqlaysaan. Muuse laakiin wuxuu number one u ah Subeer Awal. Haddaa fahanteen, halkuu ka bilaabo weeye, halkuu khudbadeeyo weeye, halkuu yidhaha caaqil baan ahay weeye, halkuu yidhaahdaa oday baan ahay weeye. Waxaan oo dhan waa qabiil xoqosho. Wixii kale marka waa dheeraad, ama lacagtiisu ha u goyso, ama dameynidhaan raacda ha iska soo raacdo, ama ajando kale ha u noqoto. Laakiin guddida Subeer Awal baa Hotel Mansoor fadhiday oo dhisaysay oo yidhi isagana halkaa iska fadhiisa, because uu lacag jeclaa isagu. Sida Cirro maaha. Cirro nin baa u galay, markaasuu yidhi waar gacan weyn ama malaa'ig baa.
Marka isagu bahashii u bixinayay, gacan weynidina tay u Ciro u geysanaysaan idiin sheegaya mar labaad, it's dangerous. Lacagta beelweynta Garxajis ay bixisaa waa inay baxda 90% bisha Noofembar. Haddaa maqlaysaa, 80%-na waa inay baxdo saddexda habeenee doorashada ugu dambeeya. Habeenka doorashada ugu dambeeyana waa inay baxdo raashin, cunto, agenda, program. Haddaa maqlaysaa, 20% waa inay baxaan October oo dadka iyagu inay is abaabulaan lagu sameeyo, because waxay gameku kala baxaa saddexda habeenee u dambeeya ayaa bahashu kala baxdaa. Marka 80% baa loo baahan yahay, 90 bisha November, 80% waxaa loo baahan yahay saddexda habeenee u dambeeya. Inta kale dadweynuhu iyo qadiyad waa inay ummaddu ku socoto. Saaka 90% Garxajis qadiyad bu ku socdaa. Habar Jeclo waxaa ka go-an inay Muuse Biixiyo hawada ka tuuraan. Marka budgetka 1 iyo 2 waa beelweynta Garxajis iyo Habar Jeclo. Markay Isaaq noqoto, Arab iyo Ayuub baa ku xiga. Budgetka waxaa kusii xigaya beelweynta Samaroon. Budgetka afaraad bay markaa beelweynta Habarawal yeelanaysaa. Habarawashii baa sii kala horeynaysaa. Qolada Ciise Muuse iyagu waxa weeye gobolkii inay cidlo ku noqdaan oo dowladi ku dhex dhalato ma rabaan. Xaggan Habar Jecladii baa mucaarad ka ah, xaggana Garxajiskii. Ciise Muuse caqli darro iyo stupidity ku noqonaysaa dowlad ay Habar Jeclo iyo wada dhiseen Garxajis in gobolkii Berbera ay ku dul dhalato. Marka iyagu la dan noqon maayaan, muxuu ahaye, Muuse, oo dadku saad u fikirayso u wada fikiraya baashu markay isrogrogayso. Marka Ciise Muuse more likely doorkan 90%, maadaama Garxajis iyo Habar Jeclo codka ku ballansan yahay in Muuse Ciro loogu guro, 90% Ciise Muuse waxa weeye 50 bar way seexanayaan, bar way cadhoonayaan. Codadka Muuse iyo inaguna inaan isleekaano waa suurtagal. Realistically waynu badsanaynaa, been weeye, lakiin inaan isleekaano waa suurtagal. Taana hadda waa fahanteen. Marka saaxadda siyaasaddu maaha sidaad moodaysa oo nuush ganaash bagaash bagaash iyo beenta la iibinayo. Maadaama baashu soo dhawaatay, factigii realitygii baan jecelahay in beesha iyada wax magaratada ahayd ee saaxadda siyaasadda ku saaqidaysay in nihaayadii loo dhiibo siduu rag u tartamayo. Marka Garxajisa waxay awoodda saaraysaan Habar Jeclo in kaadharkii Habar Jeclo aanay idinka goyin, waayo saaka Habar Jeclo musharax madaxweyne ma laha. Number 2 Muuse way kala joogaan. Number 3 colaad buu ku furay iyo dhibaato iyo qalalaaso, culays buu saaray. Marka af iyo adin iyo campaign veto-da powerka Isaaq, saddex beeloodoo baa ugu waaweyn waa Garxajis number 1, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Laba veto power hadday dhinac isu maraan, more likely guushu bannaan bay iska taallaa. Waana tii inagu dhacday 2017-kii. Waana basic principle ka fahantahay. Veto-da markaa ka mida musharax ma laha, waa beelweynta Habar Jeclo. Veto-da qayaxanee NATO ay haysataa, way siisay Muuse Biixi. Habar Jeclo markaa iyadu Muusiya Maxamed iska daaya golaaftanka ka dhexeeya labada nin ee ilmaadeerka Faysal iyo Cirraba way ka dhexeeyaan oo golaaftantaasi weeyi, laakiin labaduba waxay ka sameeyiin Cirro inay sharaxaan. Taasoo maydaan fahmin. Labadubana isbahaysiga way ka siman yihiin. Danaha yaree localka ee keebaa britole madaxweyne noqonayana waa dan, waa mashruuc Habar Jeclo leedahay, inagu ma lihin. Ciro iyo Faysal keebaa madaxweyne noqonaya waa mashruuc inagu aynu yeelanay oo inaga inoo taalay, ceebina maaha. Samaale iyo Biixi Yonis iyo Muuse Biixi keebaa Sacad Muuse madaxweyne u noqonaya waa mashruuc ay Habar Awal lahayd. Taa markaa ha ku dhex milmina. Taa waa in Garxajis dabadda ka joogo oo aydaan ku dhex milmin. Bismillah, waa fahantay mal malaynaya. Beesha kale ee awoodda saaraysaan marka waxa weeye Arab, ciduma sharaxna. Marka waxaa ka helaysaan waa inaad awoodda iyo budgetka iyo dhaqaalaha iyo xoolaha iyo af wanaagga iyo ergada iyo hadalka iyo utagga intabaa qayb ka noqotaa. Laakiin gobolka number one-ka waa deegaamada Habar Jeclo iyo deegaamada Gadabuursi, waa number one. Haddaba maqlaysaa, salaaddu waxay kala leedahay faral iyo waxay leedahay waajib iyo sunne. Garxajis in priority-ga wadani saaro waxa weeye salaad waajiba. Haddii kale Cirka gurigiisa iska seexdo. Afarta saaqida ee daba socsocda ee suudhka iyo microfoonka iyo socodka ka adagna waa inay iyaguna iska fadhiistaan. Hayna daalinina, ha ina daalinina. Sidaa noocana doorasho laguma helo, hayna daalinina. Marka Garxajis salaadiisa iyo in la kiciyo oo la soo kiciyo oo caqliyan, maskaxiyan, mabda'iyan sababtay u samaynayaan min Ceeri Gaabo ilaa halkan ku dhowaad 300 iyo dheeraad cod Oo codka ugu badnaayee dalka ah, ninka aan isku habaysan karin ee aan budgetkeedii iyo ololaheedii iyo dadkeedii u diyaargaraynaynin, haddii dadku ay ku codaynayaan Garxajiska oo kale, oo sababta aan Garxajis qabyaaladu ugu wada codaynin 2017-kan idiin tilmaamaya, waxaa ku dhex jirtay munaafaqad 33 jirsatay oo Somaliland la dhalatay iyo tu taariikhiyana. Waxaa ku dhex jirtay qof kasta oo Garxajisii xukun dhadhamiyo maaha. Sabab uu orda markaa maba garanayo. Sababta wuxuu garanayaa kaarhkiisa inuu $50 siisto uu garanaya. Islaantu inay saddex shuboo raashino siisato way garanaysaa. Waa macne. Dadku waa macnaawiyiin. We are rational thinkers. Waxayna nahay dad rational. Sababtaas Ilaahay aadamaha u cadaabaya una jannaynaya. We have a choice. Choicekii markaa waa inaynu fahno choiceka aynu samaynayno inuu sax iyo qalad yahay. Haddaynu fahmi weyno, choice qalad aynu qaadanaynaa. Haddaynu fahanana, choice sax aynu qaadanaynaa. Markaa rational baynu nahay, dad aadama. Walaqad karamnaa bani aadam. Karaamada quraata Ilaahay aadama siiye waxa weeye we are rational thinker, we have a choice. Aynu janno ku gallo, cadaab ku gallo, wax ku gubno, wax ku dhisno, ku joogsano, ku hadalno. Cid haysataana ma jirto choiceka. Xayawaanku ma haysto, khalqiga kale Ilaahay abuurtay ma haysto. They have no choice. Malaa'igta order baa la siiya, choice ma haystaa. Haddaa maqlaysaan, innaga shuruuc baa laynoo dejiyey, choicena waa layna siiyey. Haddaa maqlaysaan, jinku choice ma haysto. Cadaabtaa loogu ballan qaaday, adduunyadu iska yimi, waa inaga qarsoon yahay. Marka qofka islaanta Garxajis ee Ood Weyne joogtay iyo tii joogtay Sallaxley iyo tii Ceerigaaba joogtay, Ciro iyo Faysal macna u samayn maaya. Waayo iyadu waxay saddexdii shubee raashinka marka tuulada loogu geeyo elada waan soo codeeyay, saddexdii shubay sii saddex iyaala wooye. Laakiin islaanta Gabiilay joogta iyo ta Ciise Muuse saddex shub qaadan mayso, hay'adda Barakacay ka qaadataa, inankeeduna askari buu qaataa, way dhadhamisaa. Saddexdu inay ka go'aan bay iyadu dagaalamaysaa. Marka tiraahda markaa uu Ciro yidhaahdo, afartii dhukure ag fadhiyey iyo afartii saaqidna ay yidhaahdaane shalayna riday ee hor ordayey, ay yidhaahdaan Garxajisku waxay ku qasban yihiin inay kuu codeeyaan. Yes, waa inta waxbaratay iyo ciyaalka generationka cusub ee iminka soo kacay ee Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay halka kanaanu ka wada daadahaynayno inay kacaan oo ay diiwaan gashadaan oo ay ordaan. Laakiin islaamihii, reermiyigii, danyartii, dadkii baahnaa, they have to have a reason. Reason bay u baahan yihiin. Marka waa kuwaynu baahanay budget loo allocate gareeyo oo ha loo allocate gareeyo budget iyaga u khaasa oo aan lagugula dagaalamin. Gaadhna waa in laga hayo dadkeedii, ummadeedii, wacyigelinteedii iyo deegaamadeedii, especially dadka magaalada jooga, more likely inay baahida weyn ka badbaadaan oo saddex shub kaarhkoodii lagu qaadanayo. Laakiin waa hawdka, waa reermiyiga, waa deegaanada. Tusaale yar baan idin siinaya. Shirkadda Star oo xaafaddaeeda ahayd waaga 1000 cod baa yaalay 2017-kii. Waxay idhahdeen Kulmiya wuxuu naga qaadayaa qandaraaska quraatay Garxajis haysto ee haamaha shidaalka ee diyaaradaha lagu shubo. 1000-kii cod waxaa la qaaday raashin baray xukuumadda lahayd iyo baray shirkaddu lahayd. Saddexdii habeenee ugu dambeeyey waxaa seexatay shirkadii meel la yidhahdo Qoldhuxulaale. 1000-kii codba raashin bay siisatay. Marka uu soo codeeyaan bay u dhiibayeen raashinka. Haddaa waa tusaale yar xaafadda ee taha. Markay soo codeeyaan beer saddexda shub la siinayay. Yaa sheegaya? Inankii Kulmiye goobjoogga ahaa ayaa odhanaya islaan cibaadaa iyo codee. Islaantu markaa maxay odhanaysaa? Hooye, garan maayo, iyo calaamadii. Yaa u calaamadinaya? Inankii. Inankii muxuu markhaati furaya markuu hadhow dabadda usoo baxo? Heblaayo way codaysay, Kulmiya u codaysay, anaa u calaamadiyey, raashinkeedii hala siiyo. Hebel Kulmiyu u calaamadiyey, raashinkiisa hala siiyo. Qodobkaas caadi maydaan fahmin oo isagana kaleeridin maaha. Marka waa sababta waan ku soo riday hoo raashinkaagii. Madaba maqlaysaa? Waagana weliba waxaa wada shaqaynayay UCID, Wadani, Kulmiya iyo UCID. Marka waa tactigii dee Kulmiya usoo dejiyey shirkadayadii waagaa. Marka 1000-kii codba wuxuu ku xarooday Kulmiya. Khadiijo baan muxuu ahaa, Shukri Baandare oon aad u salaamayo, oon salaan khaasa u dirayo, iyo Xaaji Saalax xaafadda anaad u salaamayo qiimaha leh. Waaga iyagana waa la qaldo, sidaas leeg baa ku dhacday. Ka gudub xagga kan Ood Weyne, iyagana sidaas leeg baa ku dhacday oo reer Ood Weyne waxa la ma soo codaysay, ma qaaday, ma dhiibtay. Muxuu haayey Salaxley sidaasi leeg.
Kaadharkii markaa codadka Garxajisku may ku codaynin Caashaq Siiraanyo iyo Muuse iyo xisbiya kale, iyadoo dalku qabali ku salaysay. Inta inaga codaysay waxbay kala iibsadeen, intii qayrkood la ahaydna waxay haystaan oo dowladoy dhadhamiyeen bay ilaashanayeen, kuwana waxaanay haysan bay soo qaadanayeen. Waxay ilaashadaanna meesha mabay olin. Maxay ilaashataa islaanta saddex ciyaala oo qaqaawan ay ku haysato ood yar oo sidaa loo xidhay, 9,000 ay ka tugayaan dacaagadii saliid ahayd, shubkii iyo raashinkii? Imisaynu qurba joog ku nahay? Imise tuulaynu leenahay? Tusaale ahaan, kaba soo qaad ardaaga Bilaal iyo Gabdoon, kaygaan tusaale idinka dhigaya. Haddii Bilaal iyo Gabdoon dhammaantood intay kacaan, Fan Aadan Waraabe, Qooldhuxulaale, Qool Caday, meel kastoo xaafaddu degto, qurbajoog kastaa ay iibiyaan $100 oo raashina saddexda habeenee doorashada ugu dambeeya, innagaa isku filan baynu nahay. Markaa qofkiiba hadduu yidhaa raashin baan iibinaya, maaha magaalada iyo intan xagga soka joogta, waa inta reer miiga iyo inta barakacayaasha, inta bannaan joogta ay ka dhex helaanba qofkii baahanba. Marka maxaynu noqonaynaa? 30 ardaay oo isku filan codkii aynu la ilaalinay suudhlayda bilaa macniga aydaan wax ku hadlaynay iyo xisbibaa, xisbigiibaa waxaan ka shaqey. Wees xisbi? Xisbi waayo waa qabiilo isu yimi. Garxajis oo kursi ma doonaysaan mise xisbibaa wax inoo qabanayaa leydi? Su-aashaan idin weydiinaya taa weeye. Hadduu xisbi wax idiin qabanayo, xisbi shalay buu idiin taliyey, wuxuu ku taliyey in 5 milyanna Ciise Muuse la siiyo, 5 milyanna Jibriil Abokor la siiyo, beelihii aan loo sharaxnayn aan awoodda la saarin, Garxajisna iska kala daadsanaado, baahidii iyo baylahdii iyo dhadhanla-aantii dowladduna isugu darsantay dayacmaan, muraaqibiintiina 4.5 noqdaan. Ma idiin sheegaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwa saaqidiinta musrifiinta ma idiin sheegaa buu yidhi? Waa kuwa camalka buurtaa lee qiyaamaha la imanaya. Haddaba maqlaysaa? Deetana laga dhigayo habaan mansuura, wax kala daatay, dad bay wax ka sheegeen, xajkii, salaadii, soonkii, qof baa danyar ku lahaa, qof bay wax ka sheegeen, wixii baa laga kala daadinaya. Ma idiin sheegaa haddaba musrifiinta siyaasadeed waa qolada Garxajis. Hadday urur tahay, siday usoo wadaan bay khasaarayaan oo musrif. Faysal Cali Waraabe saaka cawdhi buu taagay. 2017 xisbigeenna Wadani musrif buu noqdaa saaxaddii siyaasadeed, dhaqaalihii, taladii, barnaamijkii. Maanta barnaamijyada noocana waxaan u qabanayaa barnaamijka 2 bilood ka harsantay inaynaan noqonin musrifiintii adduunyada. Kuwa aakhira waa kaa Ilahay tilmaamay oo tacabkaa 33 jirsaday reality iyo waaqac talada laga dhigo siday rag uga dhigayaan, oo runta iyo nihayadda hoos loogu foorarsado, oo waxu ay noqdaan wax runa oo caadi looga wada hadlayo, oo aan laga hadal reer hebel iyo reer hebel iyo dadkuwa Muuse way wada naceen iyo bahabahaadii aynu ka sheekeyn jirnay, dadku way wada naceen Muuse. Haddaba maqlaysaa? Laakiin midho geedkaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. War number one codka Garxajis baa muhiima. Number two waa Gadabuursi, Ciise iyo Belweynta Habar Jeclo oo fiitoo qayxan haysataan, inaad dadaal iyo tacab dheeraada gelisaan oo qorshaha gelisaan oo gobolladooda uga dambaysaan oo aad tidhahdaan: sideenu wax idinla qabanaa, sideenu idinla wadnaa, sideenu idinla samaynaa? Deegaanadooda uga dambaynaysaan, idina kiina wadanaysaan. Wixii lagu kabayana waa in lagu kabo, hadday dhaqaalo tahay, aftay, adintay, oo priority-ga laga dhigo Belweynta Habar Jeclo, priority-ga labaad Isaaq laga dhigo, Ayuub iyo Arab, afaraadna laga dhigo Belweynta Habar, because Muuse Bixi waa musharax. That's fact. Hadda maqlaysaa? Shalayna xisbigii musharaxa ahaa beeshiisi iyo deegaankiisii baa la tegay. Awoodda ugu weynee dalkan wadaana waa qabali. You must be stupid inaad riyooto. Awoodda ugu weyne ummad riixdaa kicisaa Kulmiya wax ku kicinaya waa qabyaalad. Awoodda ugu weyne guusha keentaana waa qabyaalad. Muuse og oo anaa og. 2017 isweydii calaamatu su'aal. Markaa leedin Liibano taalaan ku dhisaynaa, Liibano waad mahadsantay. Maxaa Liibaan ka shaqeeyey? Ma masaajid intaan salaad idinku yeedhaan idin Allahu akbar? Walaalayaal, ma jaamacad baan idiin dhigay oo aljabraan idiin dhigay oon toddobadaa sana carruurta u dhigay? Isweydii. Guushu waa qabyaalad. Qabyaaladii markaa waxaad ula tegaysaa qofkii musharax ahaa iyo eriyada, waxaad ilaashanaysaa qabiiladii aan musharax ahay. Idaacadda toddobadii sano casharadii ay dhigaysa waxaa kamid ah qabyaalad. Tii waxay dhashay in diiwaangelintii ugu badnaa la keeno, xildhibaanadii ugu badnaa la keeno, dadku ay kala hadhaan, afartaa oday ee cumaamada saaran buurta Gacanlibaax aynu saarno. Tii waxay dhashay inayn waxaynu diidno diidno, kun caawa aan helayo caawa rasaas qaato oo sare u kaca.
Tii waxay dhashay codkii ugu badnaa taariikhiya. Tii waxay dhashay inaynu runtii usoo jeedsano. Waxaan dhigayana waa qabyaalad. Haddii qabyaaladi guushaa leeday, raggii intaasoo sano qabyaalad ummadda ku waday ee waa faqash, waa Soomaali weyn, waa reer hebel, qabyaalad weeye, babababababa, qaxoology barta iyaguna soo fadhiya, sidaa ula tegaya. Saakana ciyaaladii gabiila iyo dumar iyo carruur bartanka u gelinaya, way guulaysanayaan. Shalayna way guulaysteen. Intaad adigu lahayd bedeluu, dalku waa isku mid, bedeluu, shanta gaadhi Cirro ka horeeya Habarawal, shanta ka dambeeya Habarawal, shabaqad yaroo dhexe xaajiga hala geliyo, afarta dhukdhukuran ee masaakiinta ee habeenka meel yar wax ka dhacaan telefoonada isoo diray, Liibaanow nabad, ee qurbaha iyo dalalka ka kala yimaada, ee Khadar Dhukur u horeeyo, ee ina Geljiro ku jiro, ee Waabeeya ku jiro, ee layska qosqoslahayo. Khasaaraha waxaan u aqaanaa beeshani leeday inta xisbiga fadhida waa khasaare, khasaarayaal baan u aqaanaa. Nin baa la yidhahda beri Cabdikhasaara la odhan jiray, halayla kuwaas muxuu ahaaye siyaasad khasaara, siyaasad khasaara baa tii. Inta odayga ag fadhidaana waa idinka. Nihaayadan qaata, qalin iyo warqad qorta. Sidan haddaydaan u shaqaynin guuldarra weeye, idinkaana laydinka jaraya. Haddoo maqlaysaa, waabay qoslayaan, halkaa bur kaga dhufanaya. Kii yaraa dhukurnaaye luqunta yaraaba halkaa kaga dhufanaya. Kii muxuu ahaaye ina Geljiro oo halkiisa iska taagtaagan oo iisoo fadhiya ceelka Hargeysa halkaa fadhiya. Intaa hareeraha fadhiisatona tiraan xusbigii baan dhexgelaynaa. Nihayadda ka hadla, nihayadda ka hadla. Odaygani wuxuu u baahanyay guddi 21 oo Garxajisa oo ka madax bannaan xafiiska ina Basbaas iyo bartan, oo madax bannaan oo shaqaynaya oo Garxajis number one ka dhigaya. Guddida 21-kana labaad 21 nin oo adag ha loo sameeyo bannaankaa fadhiya oo lead gareeya campaignka. Ciro xafiiskii Ciro kan yara dhukuran xafiiska fadhiya isaga waa mashquul, saddexdii ciyaalaaba mashquulinaya. Marka la gala xafiiskaa yar, maxaa guriga yara inta yaala computerka yara kaarka laga daabacayo oo laisku bukhuurinaya ololiya campaignka markuu yimaado? Shaqada qabali baa loo kala diraya. Xafiiskani waa matalaad, in lagu mashquulana maaha, inaad ku mashquushaanna maaha. Shaqada qabali baa looga shaqaynaya. Habar Jeclo ha soo shaqaysato, Garxajiskiisa ha u shaqaysto, Gadabursi dhaqaalaha looloodgareeyo, priorityga hala saaro, qolo weliba iskeeda ha u shaqaysato, ha u ordo. Xafiiskana ha lagu kala dareero. Maxaa yaallaa? Waxa yaallaa maxay tahay? Beelaha kale ee dadka meelaha ka imanaya daha soo galgalaan. Laakiin haddaad tidhahdaan wax walba xafiiska headquarterka, sidii berigii Hotel Maamuus ayinbay bilaacadii isla soo baxaysaa, laysku uraya, laysku qarmunaanaya, eedda layswada saaraya. Caashaa tiri, Cali baa yidhi kaarkaygii mee, muraaqibkaygii mee? Caashaa yidhi, Uurjeex baa yidhi, Uurdoox baa yidhi, hebel baa yidhi, Waabeeyaa yidhi, Dhukur baa yidhi. Odaygana qafasku yaraa baa la gelinaya. Shimbiruhu markay qafas ku jiraan maxay qaban kartaa? Miyay duuli kartaa? Baalaal miyay leedahay? Baalaal miyay leedahay shimbirku? Maya weye. Waa la iib geyn karaa, reer baa meel suran karaa, albabqaa baa la ydhahdaa. Markaa Ciro shimbirtaa baalka qafas baa lagu ridaa markaa ololaha iyo campaignka dambe. Ha u ogolaanina Garxad soo qafaska. Been weye in la mashquuliyo. Halkan Caashaa habeen 10kii habeen ugu dambeeya wax lagu mashquulinaya. Caashaa hudheel yaro Maroodi Jeexa ku dhiganaysa, jufe heblaayaa ku dhiganaysa. War jufe heblaayi xafladdu iminka way dhammaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu nihayadda taabanno. Haddaa kursi doorkaa soo weydaanna, haddaa maqlaysaa, oo aa sidaa u shaqayn weydaanna, taariikhda siyaasad dambe oo Garxajisa aniga iyo qof ila qayri geli maayo. Qiimo darra wey siyaasad musrifnimo ayun baynu dul fadhiyaynaa. Qalad weeye, lama ogola saaka. Markaa qalad lama ogola, there is no mistake. Muraaqibiintay noqotay qurba joogta jibaysan ee waxeediina wadataa laga dhigaya idhiikarku hayso. Way maqlaysaan afartii suudharka xidhnaa ee meelaha fadhiyey. Hotel Maamuus baan joogay 2017-kii. Qaar baan u dira, waxaan idhi orda, waxaad tirahdaan muraaqibiinta nagu dara. Hotel Mansoor baan u diray 10 ciyaala oo Garxaajisa, waa la soo eriyey. Hotel Maamuus baan galay, waa qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Nin baa la yidhi muraaqib noqo. Gabadhiisii baa u timi oo reer Samatara. Waxay ku tiri, xaaji, afartan ciyaala 20 20-kaa soo qaataan oo yoomiyaha soo helaan saddexdaa cishe doorashadee, noogu dar goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta. 20 Guuleed Samatar ku jiraan ayuu ku daray. Nin kale oo Muuse Cabdallah ayaa waxa u yimi gabadhiisii oo Ciise Muuse. Waxay tiri, ciyaalkaad seediga u tahay noogu dar. Horta muraaqibiintii 2017 sodog iyo seedi iyo xidid iyo xigaal iyo sariir bay noqotay. Barna waxay noqotay 4.5. Cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Gaga cidlaha bay soo istaageen. Markaa Ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Waxa iyadana qaladkii kale ku jirtay waxay ahayd inanakii yaraa dhaqaalihiisii laysku turtuuray. Kama soo qaadba ina yaroo Arab ama Garxajisaa loo diray Gabiile, dhaqaalihiisi baa laysku turtuuray. Hebel baa haye, Caasha hayso, Cali baa haysay iyo Cibaadaa haysay. What a stupidity! Markaad ii dirsato muraaqib ee aan dalka dhexdiisa sodog iyo xigaal iyo seedi laygu qaato, ee aanad quraaci soo siinin, ee aanan gaadhigii goobtay geynaya aanad ii diyaarinin, ee aanan nusu saaco kaa haynin, ee aanan yoomiye kaa helin, how dare you aan kaa sugaa inaan ku dhahdo qasriga gal, oon sac bartaa kaaga qaraaco, oon kursigaaga maanta o dhan ugu dul dagaalamo? Iida waa inaad lacagtaydii siisay inay qabyaaladii wado oon ururkii jiidalayahay. You must be stupid. Taasina waa stupidity kale. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, magaceeda ugu yeedh. Iyana waa stupidity. Magacii ay lahayd ugu yeedh, waa stupidity. Ka beritola soo wadaana waa stupidity. Stupidna wuxuu ku dambeeyaa musrif. Laba jeer buu qofku kursiga kugu ilaalin karaa. Maruu ladan yahay, waxaana aaminsan yahay oo ladnaantii aad ku ilaalisa maalinta iyo inta ka horraysood karaamaysood sharafto, waxna u ballan qaado oo tiraa ilaasho, berri dowladdaad meel geliyey. Waa ballanqaad. Saakana waa qadeeyey, berrina ballan baad u qaatay oo guarantee waxaad tiri maa muraaqibiinta iyadu way shaqo gelayaan, shaqaabuur baa loo samayn, shaqa qaran, wax baad u ballan qaaday taas, waxna waa tustay, waxna lama haya baa tiri, intii la hayo waa intaa. Waxna waxa weeyaan dee qof qabyaaladii wado sanduuqii ku dagaalamaya, wixiisi ilaashanaya. Qabyaaladdu waa shayga ugu awooda badan leh Soomaaliya dhexdeeda. Marka sanduuqiisa wuxuu ku ilaashanayaa qabyaalad. Marka maxay tahay criteriada lagu dooranayo qofku intaasa sanuu wadani soo ahay? Stupid. What is wadani? What is Kulmiye? What is UCID? Waa maxay ururo iyo xusbiyo? Maxay tahay? Waa salaan reeruhu ay soo huwadaan. Haddaa maqlaysaa, qof kastoo khamiis xidhanna macnaheedu maha waa Islaam. Haddaa maqlaysaa, qof kastoo khamiis xidhan macnaheedu maaha waa Islaam, macnaheedu maaha waa mu'min masaajidku ku jira. Qof kastoo garweynina maaha. Markaa wadani buu hebel yahay, macna muraaqima noqoto beelaha kale iyo Kulmiye. Waxyaalaha ku guulaysta waxaa ka mid ah, adeerow, dadka ama mushaharkiisuu siiyayo, dadka wuu iibsadayo, ballan buu qaadaa, ama dad qabyaaladii waduu muraaqib ka dhigtaa. Taasina waa criteriada oo qofka ku xulanayo muraaqibnimada. So taasina qodob labaad maaha. Marka in lacagtoodu diyaar u ahaato, gawaadhida iyo gaadiidkoodu diyaar u ahaado, early inay qofka uu og yahay goobta uu ku qoran yahay, saacadda uu baxayo, ciddii qaadaysay, ma isaga isqaadaya, in loo allotgareeyo regionba cid gaari maamusho. Haddii hal shaksi noqdo, tusaale ahaan Waabeeye ama Khadar Dhukuriya ay noqdaan dukaankii wax walbahay oo yidhahdaan lix gobol baanu kaadharkoodii ku bixinaynaa guriga biibsiga, stupidity. Taasina waa stupidity, iyana waa stupidity labaad. Waa tii shalay aynu soo aragnay. Marka gobol waliba muraaqibiintiisa waa in gaar loogu xulo. Gobolkaasna waa inuu degmooyinka gaar ugu sii xulo. Waa in dad gaara loo allotgareeyo muraaqibka degme gobolka inta ay yihiin, degmooyinkay usii kala baxayaan, gaadhiga qaadaya, goorta goobta ay joogayaan, maxay cunayaan, qadadii, quraacdii, cashadii yaa haya, bajetkoodii yaa haya. Waa maamul daadejin. Markaa waa nidaamka maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo dowladda sare adduunyadu inaga tababarto. Marka waa inay noqoto maamul daadejin oo responsibilitygii deegaanka. Laakiin haddii center quraata wixii laga xukumo, uu centerkii khaldamo, waa entire shutdown. Waa tii nagu dhacday 2017. Systemka gebigiisuba markaa uu isla burburay, waa completely shutdown. Haddii jana ciidan dhan oo dal leeyahay hal meel laga maamulo, uu burburaya. Lakiin haddii maamul daadejin la sameeyo, ma burburayo. Haddaba fahamtee? Marka maamul daadejinta khusaysa arrinta muraaqibiinta, goobteeda, gaadhigeeda, qarashkeeda iyo xoolaheeda, iyadana waa in meel loo diyaariyo. Cirhana waa inu qafaska yar ka baxo ee laysku mashquulinayo, waa inu diirad sidaa uga daawado. Haddaa maqlaysaa, islaantii Caashaa Ood Weyne ka timi, tii baa Salaxley ka timi, calan baanu doonaynaa. Waa maxay calan iyo ciro? Maxaa calan iyo ciro isu keenay? Waa maxay xafiis yar noo fur?
Maxay si keenay? Shaxaad baan doonayaa, gurigaan mashquulinaya oo waan sii gelaya, waan soo gelaya, gurigu waa busy, ha la isdhex qaadaya, xafiiskii waa la isdhex qaadaya, because wixiiba de waa maamuldaa dejini ma jirto. Iminkaa la isdhex qaado, laakiin marka ay timaadaan waktiga xasaasiga ah, haddii la isdhex qaado, salkiin waa hoog, salkiin waa hoog haddaa isdhex qaataan. Waa fahamtay mal malaynaya. 12 sano habeen maanaan seexan, wallaahinaan Ilaahayna idinka aqbalay, Garxajisna idinka aqbalaynin haddii waxa qaladaan inta ummadda hor cararaysaa. Intii u dambaysana waa nagaa idinku darsanaynaa. Dabcan barnaamijyo khaasa waan idinka qaban doonaayo, qaybiba in qaabsantay oo musalsala waqtigay soo dhowaato waynu ku dari doonaa, laakiin Ilaahayna aqbali maayo, annaguna aqbali mayno. Waa la dhacay, dhagaha iyagu ma maqli karaan. Waxbaa qaldamay, dhagaha iyagu ma maqli karaan. Siday wax u qaldami karaan? Caqligu Ilaahay ku siiyey. Sidoo Ciro loo mashquulin karaa, gaadhigiisa afarta qafas inta loogu rito loola wareegi karaa? Sidee saa laysula dhex meeraysan karaa guriga ere laba dabaqee biibsiga ku yaalla? Saa laysula dhex meeraysan karaa gurigan odayga islaantu ku nool yihiin? Qadiya qurac baa lagu kariya, waa madbakh odaygu degan yahay. Maxaa ka dhigay xisbi dhan halkan? Ha, biibsigii waa biibsigii, waa biibsigii, waa gurigii New Hargeysa, waa biibsigii, waa gurigii ilma Basbaas. Diintiina waa ma guriga ilma Basbaas iyo biibsiga? Markaa reernan siyaasadiisu miyaydaan ahayn guddi inaad samaysataan 21 oo hawlahan kala dejiya oo dad nadiifa xataa iyaguna hode wixii maamuldaa dejinaya? Salkiinna waa hoog haddaad tidhahdaan inta yare dhaqaalee soo ururiseen dadba ugu hooseysaan, weliba aad tidhaahdaan iyadana mid waliba wax kasii dhex macaasho. Dhiiggiina cunteena wax laga macaashaa meesha kuma dhex jiraa. Waa kala wadwadaan, dhiiggiina cabaysaan. 33 sano banaankaa fadhideen, rag wuxuu u ordaayo ayaydaan u ordayn. Intaasina waa saaqadnimo, waa darajadii u horreysay. Markaa waa iscunaysaa, idinka ayaa dhiiggiina dibu jaqaya oo iscunaya. Haddaa wax iska dhex raadaysaan ayaamaha taarikhda waxa ku dartaan mooyaane, taana waa dadweynaha iskale. Taasi markaa waxa weeye iyadana in qayb weyn dee lagala qaato oo qayb weyn laga qaato. Miidiyuhu waa shayga ugu cawaandisan ee lagu dagaalamo. Afku xabadda waa ka kulul yahay. Waa inaad diyaarisaan dhammaan, la ururiyo tiimka gabayada khuseeya, wax alaala waxa dumar buranburaya oo iyaguba ay yaqaanaan ay ku shaqaystaan, wax alaala waxa TikToker, Facebooker, muxuu ahaaye, jin Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle. Hawadu waa inay dhaqaaqdo oo aad ummadda qof waliba wuxuu haybad ku leeyahay adiga uu kaag fadhiyo, kuwa Garxajis, kuwa Habar Jeclo, kuwa Gadabursi. Ummadda waa inaad dedicated safka hore keensato oo tiim khaasa loo saaro inay ururiyaan dhammaan gabayada, abwaanada, qoraayada, farshaxanada, fanaaniinta iyo miidiyaha. Tiimka waxaa la yidhahdaa dadka fooxa wax ku rida, culimada qaadiriyada, masaajidada, muxuu ahaaye, masaajidada waa inaad ka dhex hadasho oo Ciro kaarbadka u iibinayo, u ballan qaado masaajidka in la duminayo, oo yidhaha Ilaahay ka yaaba, dalku sida xaaladiisa u degto, alyowm aljumca badaluu alyowm. Waa inaad ka dhex hadasho oo aad Riyaadu Saalixiinkii iyo Saxiix Albukhaarigii iyo khudbadii Jimcaha waa in laga dhex hadli karo. Adaa fahanteen? Waa inaad qaadiriyada qaadka u raaciso, misjaamica ugu geyso, ood ka dhex hadli karto. Ururka tabliiqiyiinta waa inaad tira masaajidkan idiin ballaadhinaya. Waa inay dadka yidhahdaan xaaladeenu ha degto, isbedelku waa wanaagsan yey, liibaanteenna akhriya, teenna adduunyaba waxay ku jirtaa Ilaahay inaynu ka cabsanno, Cirana aynu u codayno. Haddaad fahamteen? Isuuqa waa inaad tiimka isbiirtolayaasha iyo inta meesha fadhida, haddaa maqlaysaa, iyaga isbiirtolayaal baa laberigii lagu belamiyey, gawaadhidii naga jajabin jirtay oo xafiisyada Kulmiye shoobara ku samayn jirtay. Garxajis waxay odhanayaan waa gob, gob iyo gunnimo. Nacalaa shaydaan ku yaalle, waxaad u tartamaysaa gob iyo gunnimo maaha, kursi baa loo tartamaya. Gob baanu noox baanu soo dhaweynay, dayuusiin baatiyo maaha gobonnimo. Halkee lagu tartamaya lagu qabtay koobka Guinnesska rikoodhka adduunka gob iyo gobonnimo? Kursi baanu idiin dirsanay, ma gobonni baanu idiin dirsanay? Ay baa laydin xidhaya maalin dhow, gawaadhidaa laydinka soo jajabinaya, Ismaaciil Yaraa la jajabinaya, xabadaha Hudheel Mansoor Ciroo fadhiyo lagu ridayaa, waa laydin soo eryanayaa, qalalaasaa laydinku shidaya, qolada qaaxola wey. Ninka gun iyo gobonnimo doonaya oo gurigaaga fadhi oo ku darta, iskaba fadhi, kursigaba ka hadha. Laakiin gob baanu no, haddaanu reer Ood weynanay, haddaanu reer Salaxalanay, annagu gob baanu nay. Hooyadiin iyo gobonnimadaa ka sheekaynaysaanba. War ma gun iyo gobonnimaanu idiin dirsanay? Guntiyo gobonimadaba, gundinimada annaga hana la siiya, kursina siiya, gun kursi eshay aanu noqonay. Siyaasad baa la yidhahdaa, politics baa la yidhahdaa. There is no gun aan gobonnimo.
There is politics. Kursi helitaan iyo waayitaan wax u dhexeeyaa ma jirto. Naclaa shaytaan ku yaale iyo inta beenta sheegtaba, kursi helitaan iyo waayitaan wax u dhexeeyaa ma jirto. Marka maxaad sbirtooli uga baahantahay? Sbirtooli waxaad uga baahantay in loo garayo khuqleeyo oo caaqilka loo hanjabo oo halkaa la qabto oo tiyaatarka laga soo dego. Way samaynaysaa qolada qaaxoolaji. Ninka Habar Awal xiniya yeelan maayo maalin dhaweytoole inuu Gabiilay iyo bartan fadhiya baashu markay runrun tagto. Marka waa in Cabdiraxmaan Dheere iyo Siciid Sulub iyo Shukriguna laga reebay iyo Xaaji Saalax. Intaa mooyaane inanta Shukri waa la daynaya, iyada waa gabadh weeye. Nina yuu kalarka iska laalaadin. Haddaa iska laalaadisaan ana raalli ka noqon maayo. Haddoo maqlaysaan? Marka waa inaa kalarka dadka saa isaga laalaadisaan oo inanka yaraa sbirtoli dooxa u galo, iraa gaariga hebel ba ha maxaad i socotay Kulmiye oo iyo Kulmiye. Haddaa maqlaysaan? Oo xisb Khadar Dhukur iyo Waabeeyana meelaha waa inay ka yirahdaan Somaliland waa walaalo. Iyagu intaa idinku filaadaan, wax kale oo ka sugaysaan ma jirto. Ha Dhukur muxuu waxaan yaryare dee meesha yaaca, Waabeeye ina gel jire, masaakiinta meesha iska fadhidaa. Haddaan iminka qori yar qaato way soo yaacaan oo Liibaana walaalo muxuu leeyahay, maa la qabto, khalalaasuu wadaa, maa la qabto. Haddaa maqlaysaa? Waa kuwa kooxdaa wey. Iminka maalintii seefta Cerigaaba qaatay, digdig iyaga ugu horreeyey. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Maxaanu leenahay dee? Waxaanu leenahay guriga iska fadhiya meelahaasoo mikrofoonada wax ka tiraan Somaliland waa walaalo, laakiin siyaasaddii baan sid kala sheekeynaya. Marka isbiirtoolayaashii, kooxda isbiirtoolayaasha waa in la diyaariyo oo dooxa laga diyaariyo oo tindarka laga diyaariyo oo macda laga diyaariyo oo qacda laga diyaariyo oo la abuuro 13-ka bisha Octoobar 12-keeda campaignku markuu bilaabmo. Waa in la diyaariyo koox mac iyo maca oo laga baqdo in Salaxda iyo Oodweyne iyo Kulmiya Muuse Bixi ka ololeeyo. Sidaa uga baqanaysaan ee uga soo cararaysaan Hudheel Mansoor Cero rasaasta loogu soo ridayo. And that is fact weeyi. Maqlaysaan? Habar Awal way kala adkaataa, way kala adkaataa. Inta Kulmi Wadani ku jirtaana laga soo adkaanaya. Marka waa in Garxajis kala adkaado oo aan la odhanin deegaanada Muuse Bixi. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa la kala adkaanaya. Ucidiyadu waa iska sankorayn, waxba u sheegan maysaan, waa iska xaafadii iska orortaysaa, isagoo intiisi yarayd qacdiisi yarayd weeye. Laakiin xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waa inuu cidhiidhi dareemo sida cidhiidhi u dareemaysaan Wadani Gabiilay uga dareemayo deegaanada kale. Runaan idiin sheego, naclaa shaydaan ku yeela, Gabiilay waa la wada degaa. Codka idinka imanayana codka beelaha kale. Qaar bana Liibaan baa cod naga didinaya. Horaa usoo heli leydin, saakina sooma helaysaana, rasaas baa kasoo heshaa. Haddaba maqlaysaa? Rasaas baa kasoo heshaa. Marka waa helaysaan in Habar Awal, in dhul laga boobay, in khaatiyaan taagan, in Somaliland u naxaysa. Laakiin majorityga dalku wuxuu ku salaysanya nidaam qabaliya. Codka Habar Jeclana awoodda saara, Habar Jeclaa idin diyaara, Habar Jeclo, Habar Jeclo priorityga saara, xilalka la bixinayo Habar Jeclo saara, habar dhaqaalaha la bixinayo Habar Jeclo saara. Habar Jeclo waa veto power, kursigiina iyadaa saaka u diyaara. Yaan laydin hoosaasin oon la hor cararin. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah in Habar Jecladiina suuqa laga saaro, Cirana la hor cararo oo Muuse Bixi koox soo dirsado, Habar Walo durbaanka hor boodaysaa. War waa fact weeye. Habar Walo codkii hore ay shalay bixisay way ka badanaysaa. Shalay waxay qaaday lacagtii, dhaqaalihii, xoolihii, campaignki, ololihii, xoogayihii. Cidlana cidla, Cirana cidlaa lasoo diray. Maanta intii hore way dhaamaysaa, laakiin waa inaa wax ka barataan. Waayuhu waa inay wax ku baraan. Mana aha Habarwal nacayb iyo Habarwal jacayl, ma aha Habar Jeclo nacayb iyo Habar Jeclo jacayl, Gadabursi nacayb iyo Gadabursi jacayl iyo Garxajis jacayl iyo Cabdi. Waa siyaasad. Ciddaan loo sharaxnayn awoodda saar. Intaasi maaf Soomaaliya aydaan fahmayn ba. Caawa haddaan Muuse Bixi sharaxnayn oo cid kale sharaxnaan lahayd, Habara wala awoodda saaraan idin la dhaqaalaha geliya. Waayo energy riixa oo ay kula dagaalamaan oo gaariga kaaga gubaan oo rasaas kugu ridaan oo codka kaala seexdaan dee maba taalo. Waxay waxaa laba gaalo abtirsimo gudba, midna aanu gulan, midnaan guusha u siin. Gabaygaasay Habar Awal qaadi lahayd. That's basic principle of politics. Waxa weeye uulada iyo asaaska koowaad ee siyaasadeed. Waxa la tafsiira baanu taa ka garan maayo. Qodobka labaad waa inaan laga tegin cidnaba. Kaana waan isla fahnay, soo maaha? Qurba joogta tegaysa qofna yuu odhan wax xisbi la yidhaahbaa gudaha jira oo aanu tegaya. Wallaahi inaanu jirin oo billahi inaanu jirin. Xafiisa ku hagaagtaan oo idin hagayaa ma jiro, meelaa qabataan oo ku hagaagtaan ma jirto. Laakiin waxaad ku hagaagaysa makuu sheegaa?
Midda koowaad horta inaad muraaqib ku noqoto ku dadaal, bartaana ka baxo deegaankiina qaba ama goobtii lagugu qoray. Haddii aanad muraaqib doonayn, goob jooge noqo. Haddii aanad goob jooge doonayn, waxaad noqotaa deegaankaaga intaad tagto fadhiiso, inta yareed soo ururisay iyo intaad sidatay adiga iyo inta deegaankiinu, reer miigiina iyo dadkiina ilaashada codadka oo subaxa ka shaqeeya inta ku weji garanaysa macaariiftaada iyo deegaanka. Gaarigaaga ku ololayso, batroolkaaga sido, qarashkaaga sido, hawshaada sido, bartaa ka baxa. Dan la-aan weeye inaad hudheelkan maamuus iyo kolba hudheel yaroo Muse Cabdalla leeyihi iyo xafiis yaroo ummadda lagu maaweeliye inaad dhex fadhido. Waa waxa wey camal shaqa darra wey, dhaqan xun wey. Waxaa ma dhex yaallaa? Afar qof oo ayaa fadhiya, maxaa dhex yaallaa? Waxaa kama socdaane, maxaa dhex yaalla? Maxaa soconaya? Qofkii kaar doonaya daabacoo qaado, iska tagta, waa xafiise. Maxaa yaallay? Maxaa yaallaa? Anigu waxaan ahaa guddoomiye hebel, xafiiskii miya? Xafiiskee miyaa nala soo dhaweeyo? Miyaa laysa soo dhaweynaya? Shabaadhi baa lagu dhiganaya. Maxaa lagaa soo dhaweynaya? Tee lacagtaada ku soo dhaweysa, orod shan bas dirkarayso, ciyaalkuna oo ku guri og musaaca sii finto iyo sharaab, ha lagu soo dhaweeye xisbiga mee. Marka inagu yaynaan ismashquulin, ha la kala mashquulo oo qof waliba deegaankiisa ku noqdo. Waxaynu u soconnaa ka weyn waxaynu saaka ka hadlayno. Arrinka kalena waxa weeye, jacayl iyo sharci la raacayo rag kuma shaqeeyo. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Saaqidnimada koowaad ee aa saaka dhex fadhidaan waxa weeye in aa ku fikiraysaan in sharci iyo cod rag idiin kala tirinayo. Nacayb iyo jacayl, gun iyo gobonnimo, sharci iyo dastuur rag kuma shaqeeyo. Siyaasad weeye. Haddaa maqlaysaa, aadame ma xishoodo ee wuu cabsadaa. Aadamaha weliba Soomaaligina kasii daran oo ka dayuusaysan. Haddaa maqlaysaa, rag wuu kala cabsadaa oo inaanu waxba kala calaf qaadayn buu dib uga kala joogsadaa. Haddaa maqlaysaa, rag wuu ku cabsi gelinayaa. Musabiixii gobolka Maroodi Jeex iyo dekadii iyo madaarka inta ku hareeraysan buu 1800 ciidana dhiga. Afartaa gaari iyo inta shiraaqanna subaxa magaalada Hargeysuu doonaya inuu kusoo daayo, meel kalena kusoo daayo. Adiga maxaa kuu diyaara? Intii aynu diyaarinaynu ogeyn mooyaane. That's not enough. Labada bilood ee hadhay bajetkiina, Garxajisow, anigu ka xisbiga iyo Ciriya waxaan waxba inagama gelin. Waa inaad saanad ardaa weliba iibsataan oo subaxa commissionku dhawaaqayo aad la soo bixi kartaan silsiladihii iyo 7 cisho midho lagu dabaaldegi karo, oo haddii raku damco damcaagaad ku joojin karto. Haddaad faatixa qaadanaysana maxaad lasoo firig firig leedahay? Hadduu rag shamsi kugu qaado, ma faatixa shaqaynaysaa? Walaal, faatixa qaada miyaa lagugu daynaya? May wey. Kursi baad u timi, kursigii haddii lagu yidhi kursi ma yaale, wa shamsi baa taalla, maxaad ku jawaabaysaa? Ma waxay kula tahay ururadii shalay laga tegey haddaanan halkaa ka amba bixin in lagu odhan la walaale sharcigaa lagu akrinaya? Mee sharci daro? Sharci maaha. Ururadaa horeeya, kana horeeya, waxa horeeya rag ma jecla. Rag waxa horeeya wuxuu kaa arku unbaa horeeya. Haddaa maqlaysaa, waxaad xaq u leedahay baa lagu dhaafinayaa. Sharci iyo sharci, ninkii cadaalad doonaya uu dhimo aakhira qabo. Naclaa shaydaan ku yaalla iyo Garxajisa iyo gabadha doonaysa halkaa intay soo fadhiday odhanaysa cadaalada lee akhriyo oo commission hay akhriyo, Musabixi hay akhriyo. Cidda waxba laysuma akhriyo, wax laysuma akhriyo. Ilaahay baa cadaaliya aakhiray taa. Laa yucadibu man yashaa walyarxamu liman yashaa, facaalu lima yuriid, jalla shaanu. Warood Ilaahay ku abuurtay dee qabo, birish iska tuur. Qofka Garxajiseele commission iyo hay'ad baa wax igu dhawaaqaysaa. Wax laysuguma dhawaaqo. Waxaa lagugu dhawaaqayaa waxaaga markaad waxaad ku ridan karto aad haysato. Kadinka gurigayga iman maysa haddaan torrey la hor istaago adoo tuuga. Soo maqlaysaa? Adoo tuuga kadinka gurigayga la hor istaagi maysid. Maalin baa saddex tuugi soo dhaceen oo cawjad sito, kuwan albaabada saaw yara sameeya Ingiriiska. Haddaa maqlaysaa, iyagoo bartaa ka soo socda, guriga kusoo socdaan, albaabkii fura, saasay usii jeesteen. Markay arkeen nin madoobo meesha kasoo baxayo, bidaar leh oo xanaaqsana, weliba idaacaddii ka baxayo, dhiigu saa u daayo kullo. Maalintaan aan yar xanaaqsanaa ayaan albaabkiisaa u fura. Saasay usii jeesteen. Waxay u socdeen gurigan in la jabsado. Islaan yaroo caddaana ama oday caddaana ku jira bay is yidhahdeen. Haddaa fahanteen, waa guri yaroo macaan bay is yidhahdeen. Daaqadda uga dhaco, waxa dhex yaalla soo qaata. Xabad qaylinaysa oo Muuse Bixida hayso, dhidid ka daayo, xanaaqsanay. Markay kasoo horbaxdayna koofiyadihii intay saa isugu dadeen bay saa sii socdeen. Berina gacantay ku sitaano, albaabkaasaa lagu idhahdaa xilliga barqada. Doo maqlaysaa?
Maxaa raggaa celiyey? Haddoo maqlaysaa? Marka kursigu Muuse Biixi waa la macaanyay, ama Cerigaabaha gubo ama Boorama ha gubo ama inanka yaraa ee Aamina Weris ha diyaarsado. Who do you think? Ma waxay kula tahay Aamina Weris oo mashaariicda Berbere ugu qaalisan, Cirana aanu go-aan la soo gaadhin, inay odhanayso seed inanka yaray sodohda u tahay aayar ku dhawaaq? Ma iminka Aamina meel walba saasay wardaysaa. Waa fact laydinka qarinayo. Mashruuc waxaa la yidhahdaa Somaliland Investment Bank, Imaaraadku ku yaala. Sacad Cali Shire, Muuse Biixi farow ka qaaday, Axmed Siraayaan seexay, Maamina Aamina Weris baa qaadataa. Haddoo maqlaysaa? Inaan kan yaray ina Aamina Weris wuxuu dhaxlayaa waxay Aamina Weris leedahay iyo wuxuu Siiraanya leeyahay. Dhaxalkii beer baa kasoo gelaya, gabadhiisii baa ku jirta. Lacagta Imaaraadka halkaa ka socota laba mid weeye: Ciro inuu faraha uga qaado, ilahay Aamina Weris waxa laala waxaad qaadataa way kuu soconaya, oo uu heshiis la galo, islaan baa loo diraayo, islaan loo diro xariifada. Haddaa maqlaysaa? Iyo inanka yaraa in caadi loola hadlo. Wuxuu afka qofku kaa leeyay: "Ciroy, waan kuu qabanaya doorasho, Faysala, waan idin qabanaya doorasho xor iyo xalaala." Haddaa maqlaysaa? Marka waaqac badan baa idinka qarsoon oo realityga idinka qarsoon meesha yaalla. Shalayna Aaminaa ka shaqaysay oo qayb ka ahayd in kursiga dhanka kale loo rogo iyo dee xaggan Jabuuti. Saaka Jabuuti ma jirto. Ninkaa saaka ka hortegaysaan Jabuutidii taageersanayd ma jirto. Habar Carfaani lama socoto shalay la socotay. Maxamed Cas oo shalay la socday lama socdo. Haddaba maqlaysaan? Ciisoo shalay lasoo daabulayo lama soo daabulayo. Habar Jecloo shalay jeegaan ku ahayd oo farteeda soo eeday saaka lama socoto. 70% Arab waa ka cadhaysan yahay. Ayuub Sadoh baa lagu sheego, iyana way kasoo carartaa, xalay bay dabaaldegayeen. Harti way kala tegeenoo qori bay isla hor fadhiyaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisuna ma rabto. Idaa camalkeedii waal cadaala la yidhahdana way ka hor timi xukuumadda saaka fadhida. Taasi haddii markaa wax idinka qaado, wallaahi inaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aadamaha kownka ku noolay midna idinka dhegaysanaynin waanu idinka aqbalaynin. Kursaana laga soo qaaday ama cod baana laga badiyey. Shalayna 44 baynu keennay, iyada oo labadii fito ee power ee dalka, marka powerka koowaad ee Garxajis bartaa la dhigo, ay Habar Jeclo iyo Habarawal codka Muuse wada siiyeen. Maxamed Casana ku jiray, Habar Carfaanna ku jirtay. Saaka inuu Muuse idinka iibiyo oo lala campaign baan ku jiraayo anigaa badinaya, wallaahi inaan Ilaahayna idinka aqbalaynin. Amase waxaa dhakhtarkaa lay dhigaya, waan idiin sii sheegay. Saakan caafimaad qabaayo, waan idiin sii sheegaya. Hadday rag intay halkaa soo fadhiistaan, wallaahi inaan Ilaahayna idinka aqbalaynin. Campaign ku doono dalku ha maro, cirku doono ha maro, intuu shalay haye ma hayo. Meel walba wuxuu ka iibinayaa. Kulmiyaa dalka difaaca, Kulmiyaa 130 gaari laga qaada, Kulmiyaa 500oo maxaabiisa laga hayaa, Kulmiyaa 700 meydkooda soo qaadi kari waayey oo waraabiya Cali Hartiyeed cidlada ku cunay, Kulmiyaa saaqiday. Haddaba maqlaysaan? Oo amxaar soo kaxaystay oo wax siin kari waayey, waxna ka iibin kari waayey, oo Jabuuti saaka la wareegtay, nacalaa siyaasi ku yahay. Kulmiyaa saaqiday oo 17 taajir oo Sacad Muusaa eedu soo jiido Jabuuti ku xidhan. Kulmiyaa saaqiday oo Jabuuti naga xidhay oo Etoobiya wax ka keeni waayey oo Soomaali ka xidhay oo waddadaa xidhay oo baahi keenay. Kulmiyaa jilicsan oo hadli kari waayey oo ninkii hogaaminayey sidii gabadh suuqa gashay 2 bilood uu dhuuntay, wejigiisa la soo bixi waayey. Kulmiyaa saaqiday oo dalka ka ganacsaday oo jidhkiisa ka ganacsaday oo ciidanka ka ganacsaday oo shacbiga ka ganacsaday oo siyaasadda ka ganacsaday oo noqday political prostitution. Saakana isagaa soo taagan. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Saaqidiin baa tiin, cirka iyo dhulkaba kuwa ku saaqiday. Siday kuwaasi saaka intay ololo idinla galaan campaign ula gashaa? Waa ciidan jabiye, qaran jabiye, sumcad jabiye, han jabiye, Isaaq jabiye, Somaliland jabiye. Meel walbana dhiig bay la ordayeen, waxna kama keenaan. Wadaqlatadii boolaha xargagan dhiiggana ma cabto, ma munaafacaadsato, cidlana way taagantay. Raggii dhuuman lahaa la maxkamadayn lahaa siday iila tartamaanay weliba ii yidhahdaan anaa ku boobayo, gaari soo kaxaysanaya. Siday ii yidhaahdaan tartan baan kula gelayaa oo anaa madaxweyne helaya. In laydin maxkamadeeyo dhagax laydinku shiidaa bay ahayd. Adna inaad tirahda Kulmiyaa wax tegaya. Waryaan, qabyaalad baa layska iibinaya iyo qararac qaaxoolajiga iyo qabyaaladdu hadday idiin shaqayso, intii idinku raacdaa waa idinku raacday, laakiin intaad wadatay ma wadatid. Habar Jeclana waa Ciro, Arabna kaa soo carar, Maxamed Casa iyo Habar Carfaana kaa timi. Dalka cid kaa doonaysaa ma jirto. Boora macaa waxay beerka dhulka la dhigtayna balaayadaa daydayso.
Taasina hadday qaraxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ee bartanka magaalada Hargeysana waa lagugu keenaya. Waa balaayo la wada leeyahay. Baasha Ceerigaaba taagan ee inan iyo abtigii, ina Mire walaalkiina gurigiisa ku weerartay, in abtigiina aakhira u dirtay, Laascaanoodna ka dhacday, kii Suula Madow iyo kii muxuu ahaye Jaamac Siyaada isdhalina qori isla hor taagan yihiin, Boorame iyo Ciisiya Samarona qori la isla hor taagto, Hargeysana wallaahi adig iyo aniga qori isla hor istaagayna. Beentaa weeyena Biixo. Hortaa soo kala baxdaan. Waxaan la leeyahay waa tartan, aynu sugno taana, taasina beentaa weeye. Taad leedahay Kulmiyaa wax qabta, Kulmiyaa nugul. Kulmiya miyaanu ahayn kii Garaad Jaamac soo karbaashay? Kulmiya miyaanu ahayn kii reer yaro Harti ka adkaaday isagoo qaran 33 jiro loo dhiibay? Kulmiya miyaanu ahayn kaarihii dhiigga Isaaq ku madhay ee 130-kii gawaadhiya ugu qaalisanaayo ummadani lahayd ee dowladdii Siyaad lagala hadhay ninka dhiibay laga soo qaaday? Isaaq qaawiye miyaanu ahayn? Gaaja kudila miyaanu ahayn? Handaraab miyaanu ahayn ninka adduunyada handaraabay, saaqadka fashilmay ee dekadna bixin kari waayey, adduunna bixin kari waayey, heshiisna soo geli kari waayey, geedkuu qabsadaaba kuu go' miyaanu ahayn? Ilaah iyo malaa'igtiisu ninka eryanaysa miyaanu ahayn? Godkuu galaba ka laga dabagelaya miyaanu ahayn? Saaqadka bartaa jira ee markuu wax soo qarribana dhuumanaya miyaanu ahayn? Saakana qaaxoolaji iyo cashuurtii dadweynaha iyo shaqaalo la qasbay iyo bakbak iyo qabyaalad ku kori maayo Muuse Biixi kursigan. Runa laysu sheego, wallaahi inaanu ku korayno, billahi inaanu ku koraynin, ben baa layska iibinaya. Soo ma maqlaysaa? Habar Awalna waxaan leeyahay beel qiimalaatiin oo beel karaamalatiin oo beel sharaf laatiin. 9 sano Cigaal baa fadhiyo, cashuurna ka qaadayo, dalka xukumay. Waa maqlaysaa? Oo 12 sano afka la galay, 10 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin oo sagaalkaasu isaguna kasoo yaacay oo madaxweyne ku-xigeena, 7 sanana Muuse Biixi baa fadhiyey. Xukunka a intaa ka badan ay doonaysaan ma lahaansha? War macashuurtan seelada ka bixiya Habar Awalay leedi. Maceelka Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo ayaa beeshii dalka ugu ballaanayd. Idinkun inaa xukuntaan ay suurto gelaysaa oo nabadgelyo lagu seexanaya. Ama Muuse caashaqa ama doorta ama diido, horta haynoo dambayse. Ama Garxajis ha yidhaahdo ciddan ay su codaynaysa iyo cod doonta iyo cod raadsadee, haynoo dambayse. Ma waxaad doonaysaan 12 sanoo Cigaala, 7 Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muusa, in 5 sanoo kale ka dambayso jamhuuriyadda 33 jirsatay oo saakana Habar Awal kale loogu celiyo? Taasi waan ku yeesho, wallahi inaan lays yeelanaynin, been weeye. Habar Awalay, lagu wada noolaan kari maayo sida tan. Caqligiinu dib haw shaqeeyo, maskaxdiinu dib haw shaqayso. Ma suurtogelayso jamhuuriyad. Saaka waa la toosay, malaayiin ciyaalaa soo toosay, dadku waa wada cadhaysan yahay, xilku waa meerto. Annagaan haysan karin 10 sano, idinkaan haysan karin wax intaa ka badan. Waa laysku toosay saaka, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Ama waxa idinka talin Somaliland la wada nool yaho, la wada leeyahay oo nabadgeliya, ama waxa idinka talin aniga iskaliya maliyi, xilku waa meerto. In khadkii cagaarnaa ee Xamar aynu kala xidhanno, nabaduna idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dan, wada noolaanshu waa idiin dan. Cigaal markuu xukumayay aniga iyo anigaba dan bay noo ahayd inaynu nabadgelyo ku noolaano. Toddobada Muuse xukumaya, adiga iyo anigana dan bay noo ahayd inaynu ku wada noolaano. Laakiin caqliyadda caadigaa ee Ilaahay aadama ku abuurtay liqi kari mayso inaad tidhaahdaan haddana 5 sanoo kale aanu doonaynaa. Ilaahay boob idinkuma siin karo, codna idinkuma siin karo, darajana idinkuma siin karo, waayo dad baa dalka ku nool. Ilaahay daalin maaha, naftiisa waa ka xaaraantimay. Aadama uu daalinka joojiya buu yidhi. Ninkii daalin soo doontana saaka waxa weeye caqlan wa sharcan. War wallahi wixii laga dhexlaa waa ugudnimo, wixii laga dhexlaa waa halaag, waa Xamar u kala dheereeya jaalaya. Marka idinka waxaan idin leeyahay, way dee waqtigiini u dhammaaday, suga kiyuga, suga ka harsalaanka ninka waalan dadweynahay kala calaf qaadaya. Laakiin haddaa cadaalad darro kusoo raacdaan oo tidhaahdaan soo taagnow, horta qabiil wax soo saaraa ma jirto. Annagaan soo saarayna, waa annagan beelihii kale sacabka u qaraacayna. Idinna waxba sooma saari kartaan oo ummadda kale u baahantihin. Ummaddiina saaka Muuse ka iibin maysaane. Hadduu yidhaahdo anaa helay, muu helin ee ha ku raacina, iska fadhiista. Hadday cadaalad noqoto oo commission wax kala tirinayana, Habar Wala haiskhasaarinina, Muuse madaxweyne noqon maayo. Ilaahayna ha seegina, ummadda alla degantiina ha seegina. Jamhuuriyadda yar ee idinku anfacsateen 33 sanaa Habara Wale anfacsanayseen, waxuu Muuse idiin soo kordhiyeyna ma jirto. Dekadda Ciise Muuse ilaa habeenkii haystay ma Muusa idiin keenay? 16,000 oo shaqaalaa ma Muusa idiin keenay? Axmed Sireeye Daahir Yalaba uu idinka tago, Gadabursi Habar Jeclee.
Yaase idinku yidhi Ciraa intaa qaadanaya? Waayo ninka 16,000 oo shaqaalaha habeen dareerinaya odhanaya nabadgelya. Yaa idinku yidhi balaayaa dhacayso, Garxajis baa idin cunaya hadduu dalka qabsado? Annagaana cunayseene miyaanu dhimanay? Annagaana biishanayseene 44 milyan madaarkii seelada ka keenayseene, war miyaanu dhimanay? Saw naga nool qof naga midii mishahar uma soo xaadiree, miyaanu dhimanay? Waana xukunteene, miyaanu dhimanay? 24-ka saaca waxaana tidhahdaan waa faqash, Soomaali weyn, cadow lagu aamini maayo. 24-ka saaca waa nacaayaysaan, dalkiina waa xukuntaan, xukunkiina idinkaa gacanta ku haya. Imaam idinka waalan miyaa aragteen? Salaad intana tujisaan baranaysaa kuwiinaa dambe naclaabihi ku yaala istawi. War sidee ay suurtagelaysaa? Weliba annagaa idinsii xukumayna oo Muusaanu kursiga mar labaad ku daynayna. Wax Ilaahay idinka iibsan karo Habara Walay doorka kan waa laydinka sugaya. Haddaydan annaga iyo Ilaahay toona wax naga iibinayninna, daanibadaanuma tallawdo. Taasina waa nahaayadii weeye, nahaayadii weeye. Haddaba balaaya ma jirto hadduu Garxajis dalkan markiisa xukumo. Gadabursaa xukumay, bele ma jirto. Bowe balaaya dhacday. Habar Jeclaa xukuntay, bele ma jirto. Cigaal baa xukumay, bowe bele miyaad aragtay? Micirkaanu markaa ka soo dhacnay annagu? Intaasoo colaadood baanu nabad ka shaqaynaynaaye. War saaka reerka meel walba lacagtoodii nabad ku baxday miyaanaan ahayn? Balaayadan ka shaqaynayna da idinkaa ka shaqeeya. Haddii balaayo laga cararayo, waa Muuse kii Laascaanood gubay ee Boorama doonaya inuu gubo caawa ee Cerigaamo gubay. War hadday Isaaq idinka cararayo, Somaliland inta kale ka cararayso, waa Muuse Bixi. Muuse Bixina waa nin Habara Wala. Dalku siduu noqon? Waa lays cuni, waa la burburi. De hortaan wax burburinoonu cunnoonu ku tumanne, maxaa soo hadhayba? Ma labada daamoodanu ku nool daan Habar Jecla daan laydinku ku nooshin baa soo hadhay dalkeen. Booramana way guuxaysaa. Halkeenu cunnaanu burburinaanu ku tumannaa? Wixii ba idinkaa kusoo tuntay. Ma idinka cadhay ahayd mise caqli bay ahayd? Ciidankii waa ku tumateen, lacagtii waa lagu tuntay, dhaqaalihii waa lagu tuntay, saaxiibadii dibadda waa lagu tuntay, siyaasaddii waa lagu tuntay. Ilaah iyo rasuulkiisuba waa ogiyey in meesha la burburiyey, la saaqido Kulmiya burburiyey. Miyaa ku raacaysaan marka? Waxaa Garxajis hadduu noqdo dalku siduu noqon doonaa? Sidan si ka xun cid yeeli karta wallahi inaanay dalka ku noolayn. Sidaas si ka xun oo qabiil yeedhsiin karuu nin yeedhsiin karaa dalka gudihiisa kuma noola. Sidii ugu xumaydna saakay dhacday 7dii sane u dambeeyey. Cigaal baan yeelin, Daahir yaalaan yeelin, Cali kalaan yeelin. Ninka yeelayna waa nin reer Samatar oo Sacad Muuse oo beelweynta Subeer wala. Asaa miski yaroo diblomaasi bartaa iska socdo, bedelowda hayo, gacantiisuna furan tahay, ayaa tirahdeen balaayuu soo wadaa. Balaayada Cirre ka daydayaysa inay 17kii ku diideen Muusa ka hesheen. Cuquba halkii lagu galay cawdatiga taabir carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halku saaka Somaliland iyo Saqba maraya waa garanaysaa. Waa beel cidlaa oo bannaan oo habaa'an mansuur ah ayaa la fadhiya. Waa fahamtay baan umalaynaya. Taasna waxaan leeyahay, intaana waxaan leeyahay beeshii Habar Awal. Isaaqna waxaan leeyahay Somaliland idinkaa beelaha kale ula tegay, saakana idinkaa burburinaya. Waar ka daaya, ka daaya, dhinac looga soo wada jeesto Muuse Biixi. Reer Booramana waxaan leeyahay, de horta waa ayaan daro inina Abiib oo Muuse Biixi oo Habara Walay xukumo, garyaqaan Habara Walana loo dirsado, xeer ilaaliyo guudo Habara Walana loo dirsado, xildhibaanadii Habar Awal qayb ka aamusta iyo qayb ka codaysa ay noqoto, marka laga soo tago nimanka Ilahay rasuulkiisaba raacay xaqa ka hadlayo. Intaasi horta inay dhinac isugu fidho waa ayaan daro. Oo su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, war gobolka iyo xaafadda maxaa ka dhexeeya? Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo beeshu Muuse ka soo jeeda maxaa ka dhexeeya? Waa su-aal la isweydiin karo, waa su-aal la isweydiin karo. Oo su-aashaasina de waa su-aal caadiya oo iyada sideeda jaaliya la isu weydiinayo. Mudanayaal iyo margoy, arrinta kale colaadda gobolkan laga daydayn Habara Wale waxba idinkaa fici mayso. Ka qabta Muuse Biixi, balaayada bartaa lala doonayo, cayda barta xiniyaha laga guro, TV-ga lala soo fadhiisanayo, waxba ma tarto. Sidii loo cayiyey Dhulbahanta halku tegay waa garateen. Caydi caray dhashay, cadhadiina ciidankii baa lagu cunaa oo ka xumaaday ninkii hogaaminayay, ka jilicsanaaday ninkii hogaaminayay. Ciidankii baa la cunay, dhiigoodii baa la cunay, hubkii baa la cunay, adduunyadii baa la cunay. Sidii loo caayiyey Harti, caydii waxay u tartay qurba joogtii inay malaayiin lacaga soo dirto. Caydii waxay tartay islaanta Hartiyeed ee halkaa lacag ku haysaa dahabka inay furto marka halkaa kasoo caytanteen. Caydii waxay tartay in qori lasoo iibiyo. Caydii waxay tartay in ilaa iyo Gaalkacyo laga soo cararo. Caydii waxay tartay in maanta ceeb iyo wejigabax lala fooraro gobolka Sool wixii ka dhacay 25-kii August.
Maanta haddii la caytamo oo gobolkaa la caayo iyo haddii idaacad loo fadhiisto, maalin laga foorarsan doonaa gobolka jirta. Dhaqankeenuna waa kii ahaa basmaati ha la iska daba keeno. Haddabana waxaan idin leeyahay, Sacad Muuse, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, kurisgeel iyo hilibgeel baan idinka daba keenaya. Qaranka difaaca oo derbi galbeed waa idinka yidhi Habar Jeclana waa derbi, oo derbigiina markii dambe ciidanka kala baxay oo ayar soo daayey. Shalayna waa idinkan halii Garxajisa oo Harti ku socda, yeybaatiin cuna ku socda, idinkaa qaqabankoona Habar Jecla been bay noo sheegta. Haddaba haddaa fadhiisan weydaan oo gobolka Awdal ka fadhiisan weydaan, annana waxaan idin leenahay derbi galbeed baa tiine, cunaa soo qabqabta, cana hilibgeelna waan idiin keenayna. Ma maqlaysaa? Basmaatina ma hayno, wax kalena ma hayno. Hilibgeel gaaroodi ka yimi iyo gaashaamo ayaanu idiin keenaynaa oo karsan oo kurskiisiina wata. Qaranka derbi galbeed baanu idiin bixinaynaa. Goobihiina difaacda haddaba dalku kala baxaya. Haddii kale nabadgelyada aan ka wada talino, taasina intaa weeye. Maalinta beritoolaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo kursigii yaraa aynu sharaxaynay Salaxlay buu tegaya. Hala camiro, hala camiro, hala camiro, waa iga dardaaran. Reer Salaxlow, Garxajise wuxuu idiin qabtay 160,000, xukuumadduna waxay idin siisay lix bundadood oo huudheela. Habar yar ninkii idiin shiday iyo dadkii laydinku soo xawilay jindagaagay heesahay ka shidayeen, waa ninkii hooyadii Suuban salaad hore weeraray. Ninka Salaxlay aad doonaysaan inaad la dhigtaan nin weyn oo deegaan kale. Waa ninkii shalay toole hablaha bugaagta ku qoray ee 33 oday hotel Guuleed kula ballameena u jaray, ee ay yidhaahdeen war wasiirka eri habar yidhi hablaha soo caayey. Waa kii u qaaday gabaygii la odhan jiray, so waxaan soo hubsaday maha hilibka geela ma cunaan. Waa ninkii madbakha iyo inaa hilibgeel cuntaan iyo inaa hilib digaag cuntaan ku mashquulsanaayo buugga ku qoraayey Muuse Bixiye sacabka ku faraxsanaa ee bagaa laga qoray hooyaday Cadar iyo habaryartay iyo reer Salaxlay. Waa ninkii inan yar oo reer Iidlaa oo Naciimaa intuu xidhay yidhi kaalay Ciidagale iyo Garxajisa iga soo daayaan. Afkuu isagu ku hadlay, Ilaah iyo rasuulkiisa iga sii daayaan, ee loo doonay markuu dameerka qalay ninkii cadha uu ka qabo kii inaad sacabka u qaraacdaan oo lacag inta la bixiyo jindagaag iyo dad basas lagu guro ina sacabka qaraacaan oo ay soo fadhiistaan oo yidhaahdaan habar yar. Waa yaan daro. Reer Wadani Salaxley waa Wadani, Wadanina waa reer Salaxley. Xisbi kastaaba xididuu leeyahay. Jiridda iyo xididada Salaxley waa Wadani, Gaashaamo waa Wadani, Tooni waa Wadani, Qool Caday waa Wadani, Ina Guuxaa waa Wadani, Hawd iyo dibad waa Wadani, Ceelka Hargeysa iyo Laka Ceerigaaba waa Wadani. Ballankaana waxaynu iska nidhi waa Wadani. Waxa weeyaan Garxajisaaka inuu kursi u diyaar garoobo sow dalka u xukumi lahaa. Kaasina waxa weeye qodobaan idinkala hadlay. Arrinta barnaamijka qeybtiisa horaan idinkala hadlaynaa, iyadana waa kusoo daadahaynaysaa. Haddaba maqlaysaa. Waxa aan sidoo kale idin leeyahay, Boqor Cismaan Awbuur Madow 1da duhurnimo maalinta Khamiista ayuu isaguna ku qornaa haddaan wax isbedelin. Intaan Salaxlay tegin, airportka magaalada Hargeysaa kusoo dhaweyso oo si wacanaa ugu soo dhaweyso. Caaqilku wuxuu idin leeyahay, hay hordina aynu isbarbar orodno, waa inaynu isfahansanay. Siyaasaddu maaha waxaad degaysatay iyo wuxuu qof leeyahay. Siyaasaddu kuma salaysna Muuse Biixi iyo Boqor Buur Madow baa heshiiyo isdhisaya. Siyaasaddu intaad fahmaysa maaha, waa qaar kaloo badan. Siyaasaddu waa kasbo hayso dadka u tartan weeye. Habar Jeclo waa beelaha aynu u baahanay number one. Boqorkuna saameyntiisuu leeyahay. Ha iska caadifadoonina. Haddaad maqlaysaa boqorku sawkii sidaa yidhi, sawkii shalay sidaa lahaa, ciddaanu dhisay waxaa ka baxa. Haddaad maqlaysaa, lakin waxaan idin leeyahay ila socda, yaynaan kala dheerayn. Ila socda, ila socda, ila socda, ila socda. Habeenna been idinma sheegin, habeenna iguma idaan khasaarine. Boqorka soo dhaweeya, gadaal bay idinku ogaan doontaa. Muxuu yidhi? Idaba soco buu yidhi. Markaasuu yidhi, war maxaad agoonta guriga uga dumisay? Suu yidhi, idaba soco, war bali sug, hayga degdegin. Haddaad maqlaysaa. Markaasuu fi safiinati, markaasuu yidhi, war bal hayga degdeginay, sug. Markaasuu haddana ninka qurta ka gooy, suu yidhi, qatalta nafsan xarama Allahu, ma waxaad dilaysaa naf Ilaahay xaaraantimeeyey? Markaasuu yidhi, isbir, hayga degdegi. Haddaba maqlaysaa. War intaa arkaysaan iyo seeftii Nebi Muuse ninkuu ka gooyey iyo waxaa arkaysaan, siyaasaddu maaha. Siyaasaddu waa la rog, waa la rog, waan degaa, way fadhidaa, way qaataa, way tidhi, wuu qaaday, wuu dejiyey.
Waa taliibaanu mar aamusayo, mar qaranka daarayo, mar Harti telefoonka Garaad Jaamac isu dirayaan, marna isu ballansanayaan buurtii. Waa dejiye, waa qaada, waa fadhiisiiye. Baashu intaa fahmaysaan maaha, caadifad kuma salaysnaa. Harebel naga daa inaad dal iyo dibad tidhahdaan. Boqor Cismaan Aw Buurmadow saameyntiisuu leeyahay, waa nin laandheeraa, wax badan baan idiin ogahay. Boqorka beritole airportka ugu taga hataa wax iga garanaysaan oo innaba wax iga qoranaysaan. Weligeena waxaan idiin sheego ku khasaartaana lama arag. Waxa markaa aan wax idiin sheegay qaadan weydaanna anay igu kaliftaa inaan dhaqaaqo. Shalay waa tii halkaana halkaa maraya nafteyda halis geliyey ee basabor intaa lago Jabuutiyana layla soo baxay. Waa Augustan Augusteedii ilaygu dhahan dhinaajo Jabuutiyaan kartitir waan idhi war mehi Jabuutiyaan. Haddaa maqlaysaa elaydi Jabuuti lagaa dejinaya, elaydi Jabuuti layga dejin maayo, een anigu ku guulaysteen waddadaa ka baxeen hawshaydii watay. Haddaa maqlaysaa waa markaan idinku daalo daalo daalo. Saakana fashilka koobaad waxa weeye in la ilaabay arrintii huburuursiga, iibsiga iyo saanadii. Taana saaqidnimaa laga dhexlayaa, salkeedna waa hoog. Ama ina Ciro ha noqoto ama Garxajis ha noqoto, anigu niman guddiya odhan maayo. Masaakiinta yaryare meelaha iska maraysa aynu cumaamada saaranayn ururinta reerka ku ilaalinayno waa wax magarato, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, laa yaqra walaa yaktub weeye. Feerina guddida caaqilo maxay mareerahay magta u kala qaadaan nabadaha inta yar mooyaane waxba ma ikhtiraaci karaan. Odaygana waa la mashquuliyey. Ummad kaloo markaa u dhaxaysa waa in la helo reerkan saanada u iibisa. Haddoo maqlaysaa marka hawticiyo hawdna waaciya dhagayaalna waashun baa waashan inaa iska jibootaana doorasho olo badhadha badhadha. It's not waxaad arkaysa maaha, waxaad maqashay maaha, mala awaal maaha. Qolada Muuse Cabdallah weliba ugu sii liidato, habeenkii wax yarsan qaraan telefoon bay soo wada diraan. Caana diiqdii rayda masaakiintayda meelaha fadhiday. Liibano dee waa nabad, Liibano hebel uu hadlo waa la dir, Liibano qoriga maad inaga yaradaysid. Muuse Cabdalle kursigu sidaa maaha, go'da yar iyo go'da weyn maaha, miskiinnimadii maaha. Haddaa maqlaysaa idinku geridii nabigaba moogidina. Muuse Cabdalla masaakiin baa tina iska fadfadhiya, iska jooga, dad Ilahay iska wataatiina. Haddaa maqlaysaa haddaan ninka Cira idinku jirin, waxaan lahaa siyaasadda Muuse Cabdallaha laga wareejiyo, waan idinka wareejin lahaa sida u dhantiidiin. Waxaan lahaa Muuse Cabdalle siyaasadda ha laga wareejiyo, ardaa kale oo Garxajisoo bahasha u diyaara ha la helo. Waa nimankii hubka iibin lahaa, balaayada oogi lahaa baa meesha wada telefoon ii soo diraya. Ha Ceerigaaba maad ka yaradaysid. Qalad bay idinku tahay Muuse Cabdalla kursigu. Intaan aan idiin sheego qalad dadaalkeeda ma haysaan kursiga. Balaayada inaa idinku horkacdaan baa laydinka doonayaa, hubka idinku inaa iibisaan baa laydinka doonayaa, dhinac dhaqaalaha inaa ka bixisaan oo odayga ka siisaan, dhinacna qaybna hub ka soo gelisaan baa la doonaya. Balaayada Garxajis inaa horkacdaan, sawirkeedana iska ilaalisaan, taasaa laydinka rabaa. Waa maqlaysaa inta quraateen ku khasaarayna waa intaa. Cira haddaan caawa Muse Cabdalle ka bedeli karo waan ka bedeli lahaa, cid kale oo ay noqotaba. Ciro caawa haddii aan nationalityga caaqilnimada aan bixinayo, Ciro inta Muse Cabdalle ka bedelaan ardaa kaloo balaayo ka samaysan u dhiibi lahaa. Aan lahaa kuwaa ku dara. Miyay dhacaysaa? May wey. Haddaba naga daayay hurdada iyo baqdintan iyo cabsida. May kala kacdaa? Maxaa kala kacaya? Nin miiska wixiisa saartay waxba kama kala kacaan. Maraykanku intuu adduunyada gubo uu balaayo ka shaqeeyo ay yidhahdaa peacekeeper to win hearts and mind, dimuqraadiyaddaanu riixayna. Maxaa Muse Cabdalla idin diiday kursigiina inaad daydaydaan, balaayadan idinku hor kacdaan oo hubka iibisaan oo baasuuka iibisaan? Waanu haynaa intay kalba laba qumac meelaha dhigaan. Habeenkaad qumac la soo boodo waxay odhanayaan kursigii baa naga lumaya. Waar kursina maydaan haynin, manaydaan hesheena, iska aamusa. Waa naga aamusa kuwa Muse Cabdallana intaasaan leeyahay. Haddaad maqlaysaa shawacaana dad Cira ka dhashay waa masaakiin weeye. Geeridii nebiga wax meel allaala melay wax ka ogyihiin kuwaasi ma jirto. Haddaad maqlaysaa waxaan ahaynuun maxaa la yidhi, dadkana way hor cararayaan. Waar waan idin bedeli lahaa Muuse Cabdalla, bedeluu baan idin odhan lahaa. Soo Cira ma odhan bedeluu Muuse Biixi, anigu bedeluu baan Muuse Cabdalla odhan lahaa. Ama Cabdalla Isxaaq u dhiibo balaayada igala shaqeeya, ama Garweyn, horta Garweyn iyo Ugaadh Cumar iyo Cabdalla Isxaaq iyo Guuyoobe iyo ciddii doonaan ka dhigi lahaa. Muuse Caraha jibaysane waalana reer Muduga indha adagla iyo cid kasta Ciro waan ka dhigi lahaa. Ciro the right man weeye, laakiin Muuse Cabdalla waa wrong ardaa inay kursi doonaan. And believe me, nin qualified aanay weliba ninka la doonaya cidda fiilada weeye. Cidda fiilada khasaara ku tiidi. War cidda caanaha inaa magaalada keentaan bay ahayd Muuse Cabdalla. Intaasina waxaan leeyahay ardaaga oon si khaasa intaa ugu leeyahay, waa wrong ardaa weeye, waa ardaa ku khaldan kursiga in loo dhiibo. Absolutely waa fulayaan. Talabadu iska baqanayaan oo iska quurinaya. War horta hub soo iibiyo, balaayada nagala shaqeeya. Hal nin baan idinka haya, Cabdillahi Colijoog baa la yidhaha. Wallahi inaanan habeen idinla joogan Muse Cabdallah haddana nin Colijoog idinka haynin. Wallaanan habeen ardaaga Muse Cabdalla afku igaga dhaceen haddaanan Cabdillahi Colijoog idinka haynin iyo Ciro.
Oo isaguna fajida yar xidhxidhaya oo diblomaasiyadoo meelaha wax kusoo bartay. Intiina kale waa habaan mansuura, waagaga cidlaa. Waayahay, kaasi waa Detective Sayliibaan Samatalis. Waxaan filayaa dardaaran idinku filan caawa idin siiyey, Garxajis idin siiyey, jufadii muxuaha ciddii fiilada idin aa odhan jirteen si gaara u yidhi, Habar Awal idhi, Garxajis idhi, Habar Jeclaa idhi. Dardaarankii u dambeeyey caawaan idin siiyey ee madaxtinimada lagu helayey. Allahuma ballaqtu, Ilah waan gaadhsiiyey addoomihii iska jijiifay. 12 sanana waan idin soo xiiqsanaa. Caawana dardaarankii u dambeeyaan idin siiyey. WhatsAppyada geeye, iswada gaadhsiiya, nihaayadda iyo runta ka wada hadla iyo xaqiiqda. Number one, hub iyo saanad waa in la kordhiyo inta taala. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedii waynu haynaa, laakiin saanadeedii waa in la helo. Haddii campaign qudhaato lagu mashquulo oo aanad saanad bixininna, meelaad gaadhaysaa ma jirto. Is that clear? So clear maaha intaa wey. Beritolana Salaxley wacdaraha laga dhigo. Muse Cabdallana bilaanaha baa teenaha isu yahay. Oradoo hub iyo saanad dadka u door oo adigu horkac, ha hor kacan. Cadda gudaha nabadda soo qabo. Ha Ciroy kursigeennii wuu khasaaray. Liibahana de miyaad yardaysid? Iyagoo iga yara baqanaya haddana wax sheegaya, waxna aan sheegaynin. Miyaad yar ka yaradaysid baasha? Harxaa ka daynaa. Bal waa ka dambe Muse Cabdillahi nabadgelyo igala hadlaa. Ooyadaa iyo nabadgelyo. Kursiganaanu maanta kuu keeniyo doorashadan balaayaanu kuugu keennay. Haddaad nabadgelyo doonayso de goda yar iyo goda fadhi weyn fadhi, balaayaanu kuugu keennay. Kursiganaad saaka hayso balaayay ku timi, dhimashay ku timi, dhiig bay ku timi. Muse Cabdallah beritoolana heli maayo, wallahi oo bilah oo tallahi, haddaydan balaayo diyaarin. Wallaan idinku dhaartay kitaabka Qur-aankaa 30-ka ku maraya in Cirre inaanu madaxweyne noqonayn ilaa balaayo u diyaar garowdaan. Wallaan idinku dhaartay inaydan cid fiila iyo Muse Cabdalle madaxweyne noqonaynin oo nin ka dhashayna noqonaynin ilaa balaayo u diyaar garowdaan. Dhaar baa naga taallay, Garxaj sawtaa dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Cabdalle madaxweyne ku noqonaynin ardaa kaloo Garxajisa ilaa ayay balaayo u diyaar garoobaan. Iimaan ma leydin markaa? Shalayna waxaa intii yarayda soo ururiseen baa lagu badbaaday. Saakana waxaa maalin habeenka commissionkii guuxu dareemo, haddaad 100 qori la soo baxdaan oo saddex tignika kurta ka goysaan, wallahi madaxweynea noqonaysaa. Inta si caanadiiq iyo meelahan ay fadhfadhidaane kursi iyo nabadgelyo iyo mashruuceen cunaa si Aadan Madoobe balaayada isagaa Habar Jeclo ku hogaaminaya, hubka iibinayay, goorida kurta ka goynayay. Markii dambay dhuunteen ay tuumbada gashadeen. Ma tuumba ah fadhiga ku heshaan baa doonaysaan ahlujannaati mise cashara almubashiriin? Mid waliba wuxuu ku leeyahay qasriga cidda fiilada. Waar tuumba afka laysuma geliyo. Kadaabad baa afka idinku jirta, Muuse Cabdallah, kadaabad iyo guud ahaan Garxajis. Kadaabadda beentaa masaasad maaha, caana ilmuhu kama cabo, waa been weeye. Kadaabadda tuur, Muuse Cabdallow, caana caadiya. Garxajisna cabsi, adiguna is cabsiye. Ciidan iyo hub iyo rasaas baa loo baahanya. Intaa haddaa garan weydaan, siyaasiyiintiin iyo xildhibaanadiin iyo tijaartiin iyo ganacsatadiin iyo qurba joogtiiniba, intaa haddaa garan weydaanna, hadeera 17-kana waana khasaarayseen, saakana waana khasaarayseene, maca cirihiinna tacabka iyagina waa qabtaan, annagana magta iyadii bixiya, naga hor dhaqaaqa. Waayahay, taasina waxa weeye hub iibiya oo naf walba idinku sheegay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh good night.